Dhammaantiin islaamantii, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xalim, assalaamu calaykum. Sataa baay xalim ahmen hore waa kuu soo galo dee waa ku waaye walla walaale, wallaahi bilaahi, waxaan ka hadla male, waxaan ka hadla male walaale, wallaahi bilaahi. Assalaamu calaykum dhammaantiin, seetihiin walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waa salaamantihiin. Annaga walaalayaalo, cudurkan viruska waxaa nooga daran cudurkan walaalayaa dadka la leynaayo. Annaga cudurkan viruska ummadan kala simana, laakiin annaga dheer wax dheer dheeri waxaa nagu ah dilkan, dil aniga toos la iisoo ataagayo is okay. Waa waxa la never ad filis baa la yidhi, xanuunkiisa waxba kaama dhimo. Waa og tahay dagaal in lagugu hayo, waad og tahay dagaalka Farmaajo in fact igu hayo, waa ogahay daily. Hawiyena inuu maanta iska gelgisho oo maanta iska diyaariyo oo hubkiisa u diyaarsado waa ku khasban yahay. Hawiye meel kastuu jooga maanta waa inuu isdiyaariyaa. Ha, waa inuu isdiyaariyaa, waa inuu xooggiisa diyaarsadaa, waa inuu hubkiisa diyaarsadaa, waa inuusan u seexan dowladdan ku fakadhay inaan la wada hadlinin, inaan la xisaabtaminin, ee jas caburin iyo waa ku dilaya iyo anaa dowladda iyo anaa madaxweynaha. Wax ku shaqeeya adduunku ma jirto. Saa ma ogti, adduunku wax ku shaqeeya ma jirto. Adduunku in laysla hadlay ku shaqeysa. Hadda maanta American jooga, virus baa si xun u haya. Waxaan ku dhahay labadii aqal senatorkii dagaal buu isku hayaa. Waxay diideen hal inaba hal ekaatee bail out wixii oo dadka la siin loo biilashii dadka la rabay in lagu kabo kambaniyada iyo shacabka oo shaqala-aanta ku dhacday iyo wixii. Ma u malaynaysaa inay isku haystaan? Qori iskuma haystaan, way wada fadhiyaan, way wada fadhiyaan. Fiiri, way u siman yihiin systemka, way wada fadhiyaan, way wada hadlayaan. Marka siyaasad kastoo soo gasha, at the end way ku khasban yihiin inay saxiixaan. Hadday saxiixi waayeen, madaxweynaha qaadanayo saxiixaya oo mandate kale waa garatay. Ha, isagaa vote garaynaya oo u saxiixaya. Marka waxa way annagu ma haysano wax noocaasa. Annagu system lagu wada hadla ma lihin. Kii meesha soo fadhiistaaba awood buu isticmaalaya. Madaxweynihii meesha yimaada awood buu isticmaalaya. Ma lihin system warkaalay, war xaggee u soconnaa, warkaala aan wada hadalne ma lihin. Marka waxaan rabaa Hawiyow, Soomaali ma haysato noo dad noocaasa ma noqon doonto next 20 years. Please, qolo walba in la kala goo, qolo walba powerkeeda haysato, xooggeeda haysato, maxaa ciidankeeda haysato, ayadoo iswaardiyeyso. Wallaahi, wallaahi, ha intaan dhallinyaradiina laydinka dilin, Hawiyow, meeshaan balaaya isugu soo gagabanaysa aanan aqoon sheekadeedana aanan fahminin. Alleheen alle hadduu yahay ninka annaga Daarood nooma ahe. Xoog samaysta, ciidan samaysta, isciidamiya, dhaqaalaha ka soo baxa waa diidi kartaan, meel walba iska dhiga. Fact baad u haysaan, UN baa tiri everywhere si u hadlaya u hadla idinkuna. Wuxuu dhahaa baa la yiri Soomaaliya faraha kala baxa. Haa, waa dowlad maxaa la dhahay madax bannaan, faraha kala baxu ku dhahaa UN-ka. Idinkuna sidoo kale ku dhaha Hawiyow. Idinkuna waxaad tirahdaan Soomaaliya faraha kala baxa, idinka weeye fidmaduye wixii idin soo aada. Iska celiya dhulka idinkaa iska leh, iska celiya. Haram caddaa tiri geedka xunkaa shimbiraha laaya oo maxaa beeraha lagu waardiyeysto, iska celiya. Ha, iska celiya. Ma rabno annagu dakana kaleeto, Daarood kale inaad fargelisaan ma rabno, ummad kale inaad dishaan ma rabno. Idinku hadda isdifaaca, gurigiina sooma joogtaan? Ha, Hawiyow, isdifaaca. Ha, annagu Soomaali baa nahay, waxaanu fiirsanaynaa wax la samaynayo waa qalad. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka isu keeno, inay wada hadlaan, laakiin madaxweynuhu hadduu ku fakeray power baad haysataa dhowr bilood ah, Etoobiya soo geli, kan soo samee, ku isticmaal, Hawiyow, Itoobiyana Abi Axmed warqada u dirsada. Xataa hadduusan idin maqlinin, ku dirqiya, ku dirqiya, ku dirqiya. Xataa hadduusan idin maqlin, ku dirqiya, u geeya. Waxaa tiraa Soomaaliya faraha kala baxa. Haddaa u malaysa Farmaajo inuu soo imaan doono, ma imaanayo Soomaaliya. Haddaa future ka rabtid Etoobiya, Soomaaliya future haddaa ka rabtid, Faraha Soomaaliya kala bax, siyaasadaada Soomaaliya faraha kala bax. Hawiyow iskala qaybiya, kun af iska dhiga, kun af iska dhiga. Maanta dhibaatada ugu weyn idinka idinku dhacaysaa. Etoobiya madaxweynaheeda hala hadlin buu yiri. Don't worry, asagoo ku dhahaya kula hadli maayo, wasiirka arrimaha dibadda u geeya, maxaa la kan kilinka shanaad u geeya, meeshaa gashaanba gala, meeshaa sanka gelin ka dhaanba geliya, meeshaa duduuci ka dhaanba duduuca. Don't worry, ninku markuu wax raadinayo wax badan yuu xeerinayaa, wax badan ka taga. Kii ku caaya ka tag, kii ku handadaya ku tag, kii ku dilaya ka tag. Sidaa u gaadhsiin lahayd Abi Axmed falankeeda qabta ood dhihi lahayd, dhegaysta Abi Axmedow, Soomaaliya xiriir haddaa ka rabtid, yah badahan Soomaaliya, dhulkan Soomaaliya ma guurayo. Ninka madaxweyne Soomaaliya ka noqdo wuu tagi, laakiin baduhu ma guurayaan, dhulka ma guurayo. La soco, faraha kala bax siyaasadda Soomaaliya, ciidamadaada kala bax. Hawiyow ka kaca meesha, ka kaca Hawiyow meesha ka kaca. Annaga hadhow dadkayaga ha naga layn Hawiyow, dadkayaga masaakiinta Muqdisho jooga ama goboladan jooga Farmaajo ma matalo, ma matalo. Ma rabno Soomaaliya wax dagaal naynigii ku celiya. Please, wixiisay ku ataagayaan u qabo, dagaalku suu kuugu socdo u qabo. Ma garati? Believe me, Hawiya waa diyaar garoobay, waa u diyaar garoobay. Waxaan jira isma ay dhigin, weliba siba Abgaal isma ay dhigin, waa u diyaar garoobeen. Wax dhibaato annaga naga soo gaaraya ma jirtay. Waxaan dhahayno nin kastoo Daarooda laga qaadaa meesha, wax aan dhahayno ma jirto. Ninkeenna Daarooda isagaa fariisan waayey. Ninku isagaa lugihiisa isku duwan waayey, isagaa hoostiisa ka biicabay. Maxaa u geynaya madaxweynihii hore? Waay, maxaa u geynaya? Maxaa hubkooday haystaan iyo waxay haystaan asagu? Fiiri, war annagu waa aragnaa Daarood haddaan nahay, ninkaan lama qabno. Dadkeena Daarood oo Muqdisho jooga, please Hawiyow ha naga taaban. Shacab weeye ninkaani, ma matalo, hanaga hadili, waxna ha ku samayn. Ninkaasaa u ataagi lahayd iyo dowladdiisa u ataag. Ha, ninkan waxa waaye waa laga quustay. Nin tuuga Hawiye ah iyo nin maxaa la yidhahdaa Daarooda tuuga yaa hoos fadhiya. Hawiyow waa digniin. Shacabka Daarood oo jooga Muqdisho waxba idinma dhimin. Nimankaa waa necab yihiin, ma ay matalaan. Waxba dariskiina ha u geysanina. Shalay baa magac xuma idinka raacday, waxba dariskiina ha u geysanina. Ninkii idabdarro sameeyo, idabdarro ku jiro, for example laga fariisan waayo, maxaa la dhahay, dowladdan u shaqeeyo nagnag leh, waa fasax baa utiinka ah, fasax. Laakiin shacabka, anigu I believe shacabka Daarood oo degan goboladaasi inaysan ninkan jeclayn, uusan matelin. Waxay arkaan qaladkiisa, ma rabaan waddanku inuu naynigi u noqdo. Ma fahamte? Marka waa idinkuna halkaa iska jira. Soomaali ninkan haddii nimankan waxaan is hoos fadhiya qurunka ah, haddii ay rabaan inay Soomaali ku falaxashaan, Hawiya ha ku falaxalina, walaalayaalo, ha ku falaxalanina, ha u raacinina. Ataagareeya just targetkiina waxa weeye nimanka u shaqeeya oo la shaqaysta meeshay fadhiyaan iyo waxa fiir, only targetkiina garta. Naynigii ha ku soo celinina. Dadkii Soomaaliyeed isu keena. Waa ogtiin meeshaan kala tagnay, hana kala geynina. Nimankaasna waa xisaabsan yihiin. Maalin walba weji cusub bay waxay noola soo baxaan nimanka siyaasiyiintahi, laakiin kuwaani waa kuwo xisaabsan, kuwaani waa qoran yihiin inaysan siyaasad dambe soo gelayn, inay meelay fadhiyaan aan lala fadhiisan doonin, Soomaaliya inaysan wax ku yeelan doonin. Way xisaabsan yihiin kuwaani, waa xisaabsan yihiin oo wallaahi oo bilaahi nin ayagaa inuusan Muqdisho caga soo dhigi doonin, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay. Hali maalin bay ceel joogtaa. Maanta ayaa nin walba maantay u furantahay inuu ka falxasho oo uu ka baxo systemkan dowladdan ay ku jirto. Nin walba maantay u furan tahay, maalin kale xataa maaha.
Inta jeer oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo usoo shaqayn jiray waddanka, usoo halgamay, lala dagaalay, maanta uguma horeyso. Waan ka soo caagni. Maalin walba waxbaan qalad baa fiirsanaynaa. Hadda ayaa ninkii Daarood oo daba dhilif ah iyo ninkii Hawiye oo daba dhilif ah hadday u furantahay inuu ka hadlo oo ka baxo. Oo believe me, haddaadan xataa baasaboor lahayn inaadan joogaynin Muqdisho. Make no mistake, Muqdisho inaadan joogayn adoo fiirsanaysid waxa Farmaajo samaynayo, haddaa Hawiye tahay iyo haddaa Daarood tahay. Baasaboor xataa haddaadan lahayn, Soomaaliya inaadan joogaynin. Meelihiina kale maybe u malayn maayo Jubbalandna inuu tegayo. Meel Puntland oo quruntay baa iska jirta oo balaaya haysato, laakiin anaaba tegaya, anaa la ii sheegi doona, waa soo jafi doona. Don't worry, Farmaajo goortu naga baxo. Ha, waa sidaas weeye. Daarood meel walbuu jooga waanu ka midaysannahay. Hawiyow, walaalayaalow, shalay baa Soomaali kala fogaatay, hadda ha kala fogeynina. Waxaad samaynaysaan target gareeya nimankan idin target garaynaya. Targetkiinu ha ahaada nimanka idin target garaynaya. Soomaali kale ha ku khaldaminina. Awal baa meel kasta la dhahaa Hawiyaa laga joogi waay, Hawiyaasa sheekadii bay rabaan. Nimankan sheeko kale ma rabaan, sheekadii bay rabaan. Ha, waa kuwan. Ha, hadda maalin dhawata jeebka waxaa lagala soo baxay, Daarood baa midoobay, Hawiyow midow. Waa rabnaa Hawiyo inuu midoobo, laakiin wax ka jiraa ma jiraan. Ha, Daaroodna isma saarna, Hawiyana isma saarna, laakiin Hawiye maanta waaba isku khasban yahay inay iska qabtaan. Waxaan waaba isku khasban. Kuwii kontaynarada lagu xiraayay ma Hawiye? Ma different Hawiyu ahaa? May, exactly Hawiye isku jiray ahaayeen oo masaakiina kontaynarada lagu xiraayay. Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta. Waxba Hawiye ha iskala saarinina. Runta idin sheegaya. Aniga waa lay necebya, Daaroodku waa necebya. Maxaad ugu tegaysaa Farmaajo dadka? Ninka Daarood u khaldan yahayna, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku dhahaye, haddii walaalkaa khaldan yahay qabee. Maxaa idinka khaldan? Dad baa waxay dhahaan waagii Land Cruiserka yaa la diiday nimo Mareexaanku ay dowladda ahaayeen. Haddii ay diidaan de raggu Mareexaan soo rag maaha, soo ima diidi karaan? Ha, hadda way diidi karaan, laakiin waxa weeye maanta iyo shalay waa kala different. Ha, shalay Soomaalida is haysatay, ha, shacab baa la haystay, laakiin maanta shacab lama haysto. Shacabka hadda la baabiinaya maaha shacabka nimankooda haldoorka laga gumaadaya, soo maaha? Hawiyow, digniin. Ilaahu digniintayda idin gaadho, Rabbi ow Raxmaano, Muqdisho gaadho. Dadka Daaroodka Muqdisho jooga nimankaa ma yaqaanaan, waa og yihiin. Ashuun bay ku adimaan, "Allow naga najiye, Allow naga najiye," bay yidhaahdaan. Ha, ninkii Daaroodoo gurigii Daaroodoo dhubuq dhubuq joogi waaya, fasax bay idinya. Dhubuq dhubuq gurigii Daarood oo dhubuq dhubuq ku jira oo ninkaan u dhubuq dhubuqlaynaya, fasax. Wallaahi saacaddaas fasax buu idin yahay. Anigu wax dilahay idinma dhahayo, laakiin waxaa idin sheegayaa dowladda target gareeya, dowladda target gareeya. Nimankaa ayagaa idinku filan. Hub dambaa leedihiinna ha iska dhiibinina. Ogaada, wax maanta o dhan haddii wax laydin akhriyo ha yeelinina. Hub inaad badsataan maahane ha tuurinina. Morgano ma dhaca xataa islaamaha iyo gabdhaha yararkaa u dhiiba oo saa meelaha isaga daadsan oo laga tegay miinooyinkii meelaha iyo wixii oo dhan saa isugu xirxira, isdiyaargareeya. Waxa weeye qofkii ku soo hajuuma oo gurigaaga kugu soo hajuuma, haddii aad iska celisid, ya dembi kuguma aha. Waxaa Sheekh Shariif loogu tegay oo qolo walba loo korayaa waa dembi. Sheekh Shariif hubku haysta miyuu la soo aaday Farmaajo? May. Miyuu ku caburiyey? May. Isagoo keligiisa meelaha socduu hadlaayey, hadalkii baa dilay. Ilaa waa xoola ninkaani, ninku waa ninkaan moogta balaaya kula tagtay. Daarood buu ila sheeganayaa. Odaygii Daarood ahaba waxaa la yidhi maya, mahmahbaa Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Daaroodow doqon ma dhale, hadduu dhalana dabka kama kaco." Waa asaga, asagoo miiran baa nagu jira, moogtii waa dhibanahay wallaahi. Waxaasoo miiranoo ay kaga dhigtay dowladdaa nagu jira. Way ma nin dambe aanan codkiisa aanan maqlin, su u hadlayo xiniyihiisa aanan maqlin baan dooran doonaa. Way xageebu jira? Miidiyahan jirin moogta.
Xoogaa baa jira miidiyaha, xoogaagii miidiyahana dadku waagaas aad uma focus garaynayn. Way makaa doqonkaamaan anigu dooran lahaa, makaas magacayuu ku dhacay, magaciinba wixii doortay ciil weynaa. Haa, qabiil bay daaro war Daarood isma saarna oo Hawiya isma saarne, aamus dadkaasi saarinina. Fiiri Somaliland wuxuu ku samaynayo ninkii Abi Axmed ahaa, muxuu ku sameeyey? Intuu qaatay buu dekadii Berbera ka joojiyey, Itoobiyaankii ka adeegan jiray. Kamana joojina, way ka adeegtaane joojiya buu dhahay. Ayagaa u baahan, baahi ayagaa u haysaa. Laakiin bal fiir wuxuu samaynayo, fiir. 1000 dekadoodna Etoobiya ma kafayn karto. 1000 dekadood waa dad tiro badan oo gaajo gaajo dhashay. Waxaan ka ahayn muslimiinta, waxaan muslimiinta ka ahayn waa gaajo gaajo dhashay. Ha, waxa weeye, dhegaysta waxa taagan. Way bal wuxuu ku sameeyey fiiri. Haddaan maxaa la dhahay, Farmaajo imaan, waa kaa xirayaa dekedana, dekedana waa xirayaa, waa ka wareegaynaa dekadiina. Kama wareegi karaan, waa been afka baarkiisa. Ha, salaan sare xoosha, afka baarkiisa kama xiri karo, jo uma dhihi karo, ayagaa u baahan. Wallahi inuusan waxba ola hareen, Ilaahay waa ogyaa Somaliland inuusan waxba ola hareen hadduu maanta awoodo. Ha, tii Jabuutiba kuma fulanta. Jabuuti xataa waa qowmiyad tiro badan. Yaa u dhow? Tanaa u dhow. Tan Berbera yaa 100 jeer u dhow oo ka fiican. Marka waxa weeye, Farmaajo meelu galay fiiri. Haddaadan, maxaa la yidhahdaa, aadan arkayn Farmaajo, Muuse Biixiyow, dekedan aan joojinaynaa, aan ka adeeganayno. Balday waa meel walbaba dadkii dab ku dhajiye, meel walba dabkaa lagu dhajiyo. Abi Axmed dadka hala hadlin, hala hadlin, aniga keliya ila hadal. Abi Axmed waa lala hadlayaa, la hadla, la hadla. Wasiirka arrimaha dibadda la hadla. Waxaad la hadashaa ninka magaca lahoo la yiraa, war ninka ii sheega, ninka Oromiga ah oo asaga la challenge garaynaya, magaciisa muxuu ahaa? War waaba la ii sheega, maalin walba ilaa waa habar weyn baa noqda. War muxuu ahaa magaciisa ninkaas? Ninkaa ayagoo dhan nimanka mucaaradka gidda ha loo galo. Runta Abi Axmed ha lala fadhiista. Abi Axmed, Abi Axmed ha loo sheega. Abi Axmed, ninkan waa tegayaa. Siyaad Barre oo ka xoog badnaa waa teg, ninkan waa tegayaa. Siyaasadaada ku base on keliya, maxaa la, Farmaajo bedel ha la yidhahdo. Bedel siyaasadaada keliya based on Farmaajo, bedel oo wax ka bedel. Dadka oo dhan u fur siyaasadaada, Soomaali weyn u fur, mucaaradka u fur. Ha lala hadlo ninkan, ha loo galo, ha lala hadlo. Addis Ababa ha la tago, ciduu xiraayo ma jiro. Dadka xiri waa ogahay, citay ka dhinis jirin. Dowladda ka Kenya ha la tago, safaaradda Kenya u joogta Etoobiya ha la tago. Wallaahi billahi tallahi ha lagu mudaarada xataa. Way aniga geedkan baa ii yimid, anaa qorshe watay, qorshaan watay, geedkan baa yimid oo meel walba xanimay. Waxa weeye, ninka la yidhaahdo Abi Axmed ha loo tago, no matter what ha loo tago. Ee mucaaradka iyo Somaliland u taga, u sheega ninkan kuna dhaha Somaliland, ninkan baanu fahmayna. Annagu Soomaali waa isfahmi karnaa, waa wada fariisanaynaa, waa xisaabtami karnaa, laakiin ninkan ma fahmayo Somaliland. I don't understand this guy. This guy wuxuu kasoo jeedaa familigii problemka igu sameeyey oo Somaliland ku sameeyey. Abi Axmed, do you know my history, ha la yidhahdo. Somaliland inta u tagto ha tiraahdo, Abi Axmed, historygayaga ma og tahay? Annaga Soomaali ma diidan inaan isu nimaano, inaan wada tashano, inaan wada xisaabtano wixii nagu dhacaya, wax kasta inaan ka xisaabtano, annaga ma diidanin. Laakiin ninkan baan diidana. Ninkan anagu lama associate garaynayno, ha dhaha Somaliland. Laakiin ogow, waa la iska qabanaa ninkan. Laakiin Abi Axmedo, ogow, xoog iguma lihid. Haddaan xataa kaa baqo, waxaan kugu badin karaa shareka, la soco. Waxaan kugu badin karaa lacagta alaabta ad kala soo degaysid. Yaa awood u leh inaan kugu badiyo, anaan ku joojin. Ha, Somaliland runtaa ka hadasho, runta. Abi Axmed waa in lala hadlaa.
Abi Axmed, no matter what, waa in xataa loo gudbaa nimanka mucaaradka ee Oromada ah. Waa in xataa loo gudbaa, waa in la yidhahdaa dhibaatadan baa jirta. Waa in ayaga laftigooda warqadda u gudbiyaan oo yidhahda ka jooji dadka dhibaatada. Maxaad ciidamada Etoobiya ugu wadaa Soomaaliya? Why? Ninkaani berri waa tegayaa, nin kalaa imaanaya. Maxaa ka damacda? Ma dagaal sokeeyaad Soomaaliya iyo Etoobiya ku wadaa? Adaaba hadda ku wadaysid, waa in la yidhahdaa adigaa ku wadaysid dagaal sokeeyaad Etoobiya iyo Soomaaliya ku wadaa hadda. Abi Axmed waa in lala hadlaa. Ninkan waa tegayaa, mid kalaa berri imaanaya. Soomaaliya maxaa ka damacday? Maxaad Soomaaliya ka damacday? Abi Axmed waa in loo sheega maxaa ka damacday. Waxaa ninkaan sheegaya wax ka jiraa ma jiraan. Dadku ninkan bay diidan yihiin. Dadku Soomaali isma diidanaa, ninkan bay diidan yihiin. Annagu haddaan Puntland isdiidanahay, Soomaali Puntland baa noogu dhow. Somaliland waa inay tirahdaa ma isdiidana. Dadku waa isdhex maraya, waa Soomaali, waa Soomaali. Ha markay dhegayso, Abi Axmed siyaasaddiisa ha bedelo. Dadka waa adiga Etoobiya uu ku isticmaalayo Farmaajo inuu dagaal kugu geliye. Farmaajo berri waa tegin, nin kalaa imaanaya. Maxaa ka damacda Soomaaliya siyaasadeeda iyo Etoobiya? Maxaa ka damacda? Hadda wixii aad dhahaysay waa ka baxaynaa, waa ka tegaynaa, haddaad lugaha kula jidhaa hala yidhahdo. Abi Axmedow, haddaad lugaha kula jidhaa, wixii aad lahayd waa ka tegayaa. Maxaa la Soomaaliya iyo Etoobiya walaalay noqonayaan. Haddaad lugaha kula jidhaa. Muxuu yahay hadda ciidamadaada aad soo gelisay Soomaaliya? Soomaaliya gudaheed ciidamada aad soo gelisay maxay yihiin? Ha Farmaajo waa in ninka Abi Axmeda loo helaa way uu lagu joojiyo. Ninka Abi Axmed way lagu joojiyo waa in loo helaa Soomaaliya, way lagu joojiyo oo loo tuso. Yaa Farmaajo waa tegayaa, nin kalaa imaanaya. Maxaa ka damacda Soomaaliya iyo Etoobiya siyaasaddeeda? Excuse me, ninkaana gooni oola dagaala, isaga gooni oola dagaala, kun af iska dhiga. Aawa siyaasiyiintii? War maalaa naaga wax idiin sheegaya oo ilmoolaya, kun af iska dhiga. Ninkan Abi Axmed, nimanka mucaaradkaayo, ninka muxuu aha? War muxuu ahaa ninka magaciisa? Ninka waa in loo taga Amxaarada loo tagaa, Eletriyada loo tagaa, ay ayagu u gudbiyaan, ay yidhahdaan maxaa Soomaaliya ka damcday? Soomaaliya waxaa tiri Africa waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prize. Okay, maxaad ka damcday Soomaaliya iyo Etoobiya? Hadda waxaad rabtaa Etoobiya in intaas oo dekadood ay Soomaaliya ay xiriir kala samaysato oo alaab kala soo degto oo ay ku xirato. Maxaa ka damcday ile Farmaajo? Ma waxaad u malaysa Farmaajo inay yeelayaan? Farmaajo inuu soo noqonayo miyaad u malaysa? Farmaajo ma wuxuu kugu yidhi isoo celi? Ha Farmaajo asaga maku soo celinayaa? Farmaajo asaga soo celisay, adiga maku soo celin karaa? Abi Axmedow, soo in lala xisaabtama maaha. Amxaaraha loo tago, Eletareeyaha loo tago, dadka ha loo tago, meel walba ha la galo, ha loo sheego. Abi Axmed ha soo celi. Maxaa Farmaajo adigaa ku soo celinaya? Yaa ku soo celinaya? Ninka kale siyaasaddiisa ma isku siyaasad baad ahaan doontaan? Ha loo sheego Abi Axmed, waxaad samaynaysa waa qalad. Abi Axmed, Abi Axmed, ka bax Soomaaliya siyaasaddeeda. Dagaalka lagu isticmaalaya, ciidamada lagu isticmaalayana jooji. Soomaaliya iyadoo dhexdeeda ha ka heshiiso. Farmaajo isaga ku imaanaya kula heshiinaya, muu la heshiiyo Soomaali? Soomaali muu la heshiiyo? Wallaahi waa sidaas, si kale maaha. Haddaan ka baxo arrinta Soomaaliya, arrinta Soomaaliya haddaan ka baxo oo aan arrinta waxaan sheegayaa ka baxo dowladda dhexe, Puntland caawa waxa ka jira balka warrama. Qof hadlay laguma arko Puntland. Dadka dhan waa wada baqaya, xaar bay ku wada fadhiyaan. Way og yihiin waxa wiilka dilay, wiilasha waxa dilay way og yihiin. Reer Puntland maanta xaar bay ku fadhiyaan, ma hadli karaan. Walaalayaalo, ma malaynaysa inaysan hadli karin? Saan u hadlayo ma malaynaysa inaysan hadli karin? Wiila nimanka xildhibaanada ee Denis ku support garaynaya in Puntland ayaheeda ay ka tashato oo laga hadlo oo laga munaaqishoodo oo wixii Puntland u wanaagsan maahana wax kale aan laga hadlinin. Nimankii reer Puntlanderka ahaa oo kacay maanta maxaa loo dilay? Gurigoodaa lagu dilay, gurigooda iyadoo la buuxo, iyadoo la buuxo saa loo hayaa oo ciidamo tif ahayaan, tif ciidamo yihiin oo hubka la haystaa la dilay. Yaa dilay? Cid kale ma dilna, iyagaa dilay. Wiilashaa reerka ay ka dhasheen baa dilay. Yay maqleen? Wiilka amniyaadka jooga Ee Farmaajo baayay. Ree Mahadow, ree Mahadow, maanta ma wiilkiinaad iska dishe? Maanta qarax haddii inta lagu xiro la dhaha qarax buu wiilkii ku dhintay, waa qaadanaya. Ilaa nimanka waardiyaha baa la siin karaa, qaraxa lagu xiri karaa, maogta. Laakiin ma qaadanayo, ma qaadanayo in xabad lala kor yimaado. Iga degi mayso, meelo badan bay iga degaysaa. Haddii la yidhaahdo wuxuu joogay dowladda hoose ee Gaalkacyo, way iga degaysaa xataa. Laakiin wadnihii reerka uu ka dhashay, walaalihii ag fadhiyaan, bannaanka la dhooban yahay, wiilka la dilay, kaasaa yeelaya? Wiilka waxaa dilay BSF iyo nimankan baa dilay. Waddankii BSF, siyaasaddii BSF si uma joogto Soomaaliya in ay ku hayso in ay argagixiso kala dagaasho. Waxay u joogtaa BSF I waa BS ta Puntland. Waxay u joogtaa siyaasad waddanka inay gacanta ku qabato, qofkii ka hor yimaadana inay disho. Qof allaale qofkii ka hor yimaada inay disho yay u joogtaa Puntland. Oma joogto marakan wixii ka dambeeya, oma joogto BS, oma joogto argagixiso inay la dagaasho. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, waxaa Hawiya wax laga sheegaya. War Hawiya waa laandheero, laandheero dhalay. Wiil ay dhaleen gurigooda laguma dilin, wiil ay dhaleen gurigiisii agtiisa laguma dilin. Waa loo soo dhuntaa maaha. Wiilashooda saa u fadhiya laguma laayo Hawiye. Wiilashooda saa u fadhiya, damiirkooda ayagoo lacagta ka qaata Farmaajo, damiirkooda ma siiyo, waa og yihiin. Laakiin aaway, aaway ree Mahadow? Ma wiilka fiila qurun fadhiya oo Axmed Nuur iyo Cabdinuur wax la yidhahdo aan aqoon yaa wiilashiinni u layseen? Wiilashiinni haldoorka ahaa ee aan islahaa maanta Cabdilaahi Yuusuf iyaya beddelayaan haldoorkii yaa oo Soomaali weyn u hadlayay oo Puntland u hadlayay oo dhahayay Gaalkacyo, Gaalkacyo ma haysato dadkeedii, miyaa saa maanta loogu falaxashay? Saa loogu falaxashay yaa ku falaxashay? Dee cid kale maaha. Dadku waa baqaya, shutdown baa lagu sameeyey Puntland oo dhan. Maanta war ma soo wixii warka soo qoraa diverid baa lagu sameeyey, diverid la ayaga haysta, ayagaa miidiyaha dhan ka haysta waddanka, miidiyaha waddanka dhan ayagaa ka haysta. Okay, nimankan dhibaatada ugu weyn oo na haysta waxa weeye waxay haystaan niman tuuga oo lacagta soo waarida oo lacagta cuna, saddex meelood laba meelood cuna yaa nimanka haysta oo gaala. Nimankaasna waxaa hoosta ku haysta nimanka dimuqraadiga la yidhaahdo oo tuugada yaa haysta. Aan idinkaga warramay, suga. Ii kaadiya, ii kaadiya. Daaqada fura. Maxaa loo daaraa geedkan? Furta daaqada, fura daaqada, daaqadaha fura. Ish, kuleyl baad nagu disheeni. Dhegaysta, cid ka hadlaysa ma jidho, cid ka hadli kadha ma jirto. Dadkii oo dhan shutdown bay ku rideen. Qof wax soo qoraya ma jiro, qof walba lafiisa u baqaya. Bal meesha ree Mahad xuduntooda waa makhaayadda. Haddaan maanta gurigayaga wixii Gaalkacyo dhaafsiisan, wallaahi halkaa hadduu jooga waxaan dhihi lahaa maybe halkaas waa imaan karaan, durbo waa carari karaan oo waxay geli karaan halkaas iyo maxaa la yidhahdaa dhul aysan dadku degin. Dadku waa kala degaa, laakiin waa xuduntii. Ilaahay baan kugu dhaartay, reerkaasi fadhiyey ha oon cid la tarixin, cid lama taraxda ree Mahad. Ree Mahad halkaa xataa Cumar Maxamuud kulama taraxo kale, waa iyaga. Cid la taraxda oo la degan ma jirto. Waa laga yaabaa guryaha dhismayaasha in lagu taraxo wax yar, saddex reer, afar reer in lagu taraxo, laakiin cid la joogto ma jirto, ayagaa iska leh. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta tan lagu sameeyey, Alla Ilaahay gacanta idinka goo. Alla wiilashii dhallinyarada ahay oo u soo baxay, horta waktigooda ma dhaafi lahayn, waktigooda ma dhaafi lahayn. Alla Ilaahay gacanta idinka goo.
Alla Ilaahay gacanta idinka goo, Alla Ilaahay gacanta idinka goo. Kii la ogaa, kii soo abaabulay, kii sameeyey, Alla qalbigu idin xanuun. Ilaahay baan idin baryay, Alla qalbigu idin xanuun, Alla qalbigay xanuujiyeen, Alla qalbigu idin xanuun, Alla qalbigu idin xanuun, qalbigaadna wada xanuujiseen. Alla hoogaya, istakfirla tooba. Alla waktigooda ma dhaafi lahayn kuwaas, laakiin waa cashar, waa cashar dhahaya in gudaha nala kugu jiro. Fiiri, waktigooda nimanku ma dhaafi lahayn. Wuxuu yidhi, wiil baa iisoo qoray, wuxuu yidhi, ha nabad iyo nolol bay noqdeen, hay nabad iyo nolol bay noqdeen. Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso yaa ka dhigay? Nimankan BStaa ka dhigay, nimankan BStaa loo soo adeegsaday, nimankan BStaa ka dhigay. Garowe kuma dhacaan, kuma dhacaan Garowe. Meel agteeda xataa ma tegi karaan, soonaheeda xataa ma tegi karaan Garowe. Saa markay usoo galaan baa la ogyahay waxay yihiin oo dhan. Saa markay usoo galaan yaa waxaa soo sheegaya jidka isku xirane ilaa jidka Qardho tuulo ka sokayso Ciise Maxamuudka degaan bay message isu diraan oo kuwaa soo socda, kuwaana soo galay ala dhahaa. Dadka ay biiqsadeen waa ay waxay yarkaa u tuuraan oo nimanka gaalada ee tuugada ah ee fadhiya Imaaraad, ee fadhiya Kenya, nimanka tuugada ah ee Donald Trump haddii la ila jiri lahaaba isaga naga qaban lahaa. Nimanka dal waa naga qabanaya, waana dhacaysa, waa dhici, waa dhici. Waxba virus baa yimid, ha waxba intaas waxa waa nimanka waxaas oo dhan ku shaqaysta, waa niman ku shaqaysta gabdhaha la fulay, waa waxaasoo bajada, waa niman ku shaqaysta argagixiso ee maxaa la dhahay, gabdhaha la fulay, viruska hadda imaanaya. Waxay fadhiyaan, maxaa la dhahay, adduunka yaa fadhiyaan ilmahooda jooga, maxaa la dhahay, North America, halkaasi ka masruufaa kabar naagahoodu diyaaradaha loogu tagaa. Nolosha dadka Soomaaliyeed ayaa lagu cunaa, laakiin yaa u sahlay? Kan u shaqaynaya soo maaha? Kan u shaqaynaya oo shilimaadka ka samaynaya soo maaha? Ee aan ku fakarayn dhahayn, warheedha, waxaan maxaa ka qaldan, waxaan aan wax ka bedelno. Waa nimanka xataa ka bedeli waaye, war ciidan waxaan laguma fiksad garayn karee, yaa shacabka ha loo shaqaalaysiiyo, war habarta yaanyada gadda ha la shaqaalaysiiyo, war wiilka baalashadaha ha la shaqaalaysiiyo, war kuwa ardayda ha la shaqaalaysiiyo, ya war ciidama ha loogu tababaro, war magaalada dhan ciidan ha laga dhigo. Ma rabaan, because kuwaasaan doonayn, because wuxuu inay socdaan baa la rabaa, systemku inuu socdaa la rabaa. Ma fahante? See systemku ku soconayaa? Systemku inuu soconayo wuxuu ku soconaya waa inaan waxaani jiraan, waa in dilkaani jiraa, waa in qaraxaani jiraa, si loo yidhahdo, oh, maanta wuu ka dhacay, maanta qaraxan baa ka dhacay. Ma waxa mada cid inay la hadlaan? Ha niman baa loobiyeystaa u fadhiya oo qaar ayaguna lacagta cuna. System baa kugu socda Soomaali, system baa kugu socda. Waa inaan systemka iska saarnaa, waa inaan ruud bixinaa systemka. Maxaan ku ruud bixinaynaa? Waa inaan systemkan aan ku dhahnaa madaxweynaha Donald Trump in systemkan lagu bedelo. Hay dilaan ninkay dilayso, Soomaali maha. Waxaana waa iska soo afjarmayaan, wixii Alla u qadaraa dhimanaya. Intii system kaleeta laygu cuni lahaa oo meelaha joogi lahaa, infrastructure ha laygu bedelo, infrastructure ha laygu bedelo, jeedka laygu dhiso, isbitaalla laygu dhiso, iskuulla laygu dhiso, ha laygu bedelo. Si aidkan aad siinaysa argagixiso, wax argagixiso la yirahdo ay sameeyaan ma jirto. I believe ha naga baxo coronavirus. Waa laysu joogaa coronavirus intuusa hadda bixina newska waanu geynaynaa. Wallaahi meel baan isku soo xiranayna. Waa inaan istaakfiruto ma dhaaran kara. Waa inaan gabdhuhu meel inta la isku soo xirto la iska duubaa, afkoo noo xiran aan iska dubnaa, afkaa biyuhu nooga buuxaan. Donald Trump baan leenahay, waa hayaa meeshii xataa afkaa biyuhu nooga buuxaan. Goormaan dhowraynaa? Waa adiga dhahayayaan laysku imaanin. Soomaaliya baaba iyo holac baa ka jiray, baaba iyo holac baa ka jiray. Ha Odax Siciid in adeeray macaanay, wallaahi meel waxaan hayaa gaaraysa 150 qof qaadaysa. Afka inta xirano oo aan iska soo dubno, aan u gudbino dowladda Maraykanka, aan dhahna afka biyaha nooga buuxaan. Familiga iyagii aan support garayn jirnay ma support garayn karno, dhibaataa ku socota ayagoo viruskii hayo. Yaa Farmaajo dagaal ku wadaa? Yaa nimankan argagixisada ay sheegaysid oo ayagoo argagixiso wata ay dagaal ku wadaan? Ha please, aidka aad siinaysid ka jar.
Ha divide si state kasta aidka annaga ha loo qaybiyo, state kasta ha loo qaybiyo, infrastructureka ha ku samaystaan, ha ku samaystaan isbitaaladooda, dugsiyo, iskuuladooda, maxaa la jidadkooda, ceelal, waxa basic maxaa la needska ha loogu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, pipeska iyo biyaha. Believe me or not, we can do it. Ubax Siciid, Ubax Siciid, in adeere macna naag landheero landheero dhalay baa tahay. In adeere waa ku baryayaaye, ilaahabe meel baan isku soo xiranaynaa, nalal baan ku xidhaynaa, waa iska duubaynaa, waa ugeynaa, waxaan leenaa intaa inka badan. Weliba waxbaan inta qaadanaa calaamadii Donald Trump, "Make great America again", "Make great adduunka again" aan dhahno, "Make great the world" aan dhahno, "Make great the world again" aan kusoo qorano. Haddaan bixi karaayo aan maxaa la yidhahdaa office mark aan kasoo samayn karaa, haddaan bixi karaa. Waxaan kuma jiri karno. The bottom line is kuma jiri karno. Waddankayaga dad baa usoo shaqo tagay. Ninka bal ninkaad garan waaye, war waxaana ma shaqaynayaan. War marka hormoodka markaasaa leeyaday hadal kale waa leeyahay, Hawiyaa dilaya Hawiye. Hadal kale waa la waayey, waxaa lasoo dhigayaa intaa waa dadka isku dir, Habar Gidir baa dilaysa. Fiiri, wax kale, wax kale waa socon waaye. Bal ninka fiiri, hadalku wuxuu ku dhammaaday wiilka maanta walaalihii la fadhiyey oo bannaanka ciidanku dhoobnaa oo ay qoryaha haysteen oo reerka Cumar Maxamuud marka la yidhahdo ugu xooga badan oo ugu hubka badan, oo hadda xaafadoodii, dukaamadoodii, makhaayadooda, Ilaahay waa ogyahay meeshaas qof wayey wayey waye. Waxa weeye nimanka dilay maxaa ka sugaysaa? Waxa weeye waxay damceen nimanka argagixisa la dirirka waddanka gacanta inay u geliyaan gaalo, sida Farmaajo gaalo ugu geliyey oo loo use garaynayo, yay damceen gaalo gacanta inay ugu geliyaan. Bal wiilka BS ta haysta systemkii dhan, walaalkiisa, walaalihiisa haysta, walaalahood baa systemkii dhan haysta. Intuu asagii ka soo baxay yuu yidhi madaxweynea noqonayaa. Ilayn meeshaan Muqdisho nimanka meesha isku bahaystay baa ahaa nimanka argagixiso la dirirkii, argagixisadii baa haysta Muqdishona. Marka waxay damceen Puntlandna inay qabsadaan. Ilaahay baa ka qabtay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ka qabtay. Hal buu kaga guulaystay, halkiyaa laga xanaaqsan yahay halkii. Bal boqorkii dhammaa, boqorkii dhammaa, boqorkii iska daya, odayaasha dhammaydoo xaraysta, odayaasha dhan ku xaraysanaya wiilka inta 15 sano taqriiban kusoo shaqaysanaya argagixisa la dir oo waxba ka bedelay waddanka, oo aan 24 ninkii haldoora laga dilayo ya, oo aan systemka wax ka bedelay, siday ku keeneen inay ku support gareeyaan odayaasha cuqaasha reer Puntland? Sidee ayaga isagay hoos fadhiyeen, amiirka iyagaa hoos fadhiyey, oolka dhuwarsageliga hoos fadhiyey, kani waxaa hoos fadhiyey Cumar Maxamuud, shantoodaba islaamka, amiirka, ugaaska, gidi wiilkaas hoos fadhiyey. War nasiib baa dadka neefaa ka soo kuday. Odayaal waxba uma hayaan Puntland, neefaa ka soo kuday dadka, neefta ka soo. Bal fiiri, bal fiiri, anigu waxaan taaganahay, war BSA, BSA haddaad ku taagan tihiin xaq yaa, maxaa haldoorka dadka looga dilaa? War dhaqaalahaasaa la idinku bixiya. Intaa dhaqaalaha idinku guryo iyo adduuna ku dhigan lahaydeenoo lacag iyo baawur iyo adduuna ku samaysan lahaydeen, yaa dadka geliya dhaqaalaha. War ardada, arda wiilka yarkaas eight grade ilaa form four qoriga wuu qaadi karaayo, ciidan ka dhig. Markuu magaaladoodii Qarno say u dhan yihiin wada ciidan ka dhigo, wada waardiyeeyo xaafadda ay ka degan yihiin, maxaa la yihahdaa magaceedina wada waardiyeeyo, Gaalkacyo meeshay ka degan yihiinna ay waardiyeeyaan, inta kalena ay isku dhuftaan. Ha, oo waxay isugu dhuftaan systemku inuu sii socdo, systemku inuu, maxaa yeele systemku hadduu istaaga lacag ma helaya ninkan, ma helayaan nimankan. Kuwiiba maanta waxay rabaan gabagaba, waxay ugu hayaan Soomaaliya meel walba inay la wareegaan Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan argagixiso inay la wareegtay rabtaa. Fiiri, argagixiso iyo argagixisladu waa same, waa maca daalika. Markaad og tahay ninka argagixisada, you are same. Meeshuu iiga imaanaya markaad og tahay, markaadan waxba iiga qabanayn, aniga same badi tahay. Argagixiso iyo argagixiso la dir waa same. Nimanka argagixiso la dirarkaahi walabaa laga dhigayo, waa ogyihiin meesha wax ka imaanayaan, qaraxyada wax dhan bay ogyihiin. Waay hadda qarax magaalada Muqdisho oo oga yaraaday? Because waa ogaayeen, they know. Gaalkacyo anagoo joognay noo sheegayeen qarax baa halkaa yaallay, magaciisa naga yaalla. Hay fiiri, because markii la dhigayana waa ogaayeen.
Waxa sheekadu meesha ay taallaa, sheekada maanta taalla waxay taallaa xaqi baa le. Afka haddii laga xiro feero ka dilaaca, xaqa afka haddii laga xiro feero ka dilaaca. Maanta wiil dadkooda ku dhex jira, dadkooda ku dhex jira, ma la dila mise lama dilin? Yaa dila? Marka maxay kuu sheegaysaa marka in nimankan BS ta la yidhaha ayagaa Gaalkacyo haysta? Gaalkacyo nimanka reer Mahad oo BS taaba haysata iyo niman reer Bicidyahana. I know, ha anaa haddeer ka imid. You think inaanan wax walba ogeyn? Niman reer Bicidyahan kale hooyadiisa ah. Waxaa kaaga daran reer Mahadna waa laga fulan waaye. Reer Mahad waa yacnaa waa laga maarmi waaye, waa laga maarmi. Maxaa yeelay magaalada xooggeeda weeye, meesha ay rabaan iyagaa degan, aeroboorka ayaa gacanta ku haya, waa laga maarmi waaye. Bal hadda dhegaysta marka maxay sameeyeen? Marka ayagiina waa la heshiiyeen niman kaloo reer Bicidyahana wiilka hooyadiisa. War waxaan waa bullshit and I don't want to deal with this. Dowladda Maraykanka inay wax ka qabato weeye. We don't want to deal with this. Ha bal ninka wiilka ku fakaraya iisoo qoraya aniga Gaalkacyo nabad iyo nolol bay noqotay, Qardho nabad iyo nolol, Boosaaso. Waxaan ku yidhi ma idinkaa? Ha way sogtihiin ile way og yihiin anige adduunka anay igu neceb yihiin. Waxay igu dhahaan Soomaaliya imo, Soomaaliya waa imaana, wallaahi bilaa madaxa kaa garaaci doona. Powerless markaan kaa dhigaan ku yidhi, powerless markaa noqotid waadna noqonaysaa. Ciidanka Soomaaliya one goortu noqdo, Puntland ciidankeeda one noqdo hedhe ya oo powerless tahay, waa imaanaya saano u xaragoonaya. Haddana hadda maxaa hadda u imaanaya? Waa ogahay inaad ii fadhidi meel walbe. Dadkii caawa, dadkii reer Puntland Facebook oo dhan shutdown bay ka dhigeen. Qof soo qori kara ma jiro, waa la baqayaa. Waa og yihiin, waa og yihiin BS ina dishay. Waxaa dila argagixis. Argagixisada wiilka gurigiisa igu soo galaysa ma ii sheegi kadhaa argagixisada? Anigu hadduu qarax ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa lacag ba inta la siiyey midka waardiyaha yaa qaraxa meeshaa lagu xiray, laakiin waa lala soo kor istaagay. Wiilka amniyaadka oo ree Mahad oo in adeerkiisa yaa hadalkii dhibsaday, hadalkii wiilka geesiga Mukhtaar ku hadlay iyo dhibsada. Uu leeyahay nin 6 bilood ka yar u hartay yaa Gaalkacyo Puntlanday yaa iska sii joog, u adkayso, 6 biloodda ninkaan u hadhee uu tegayahay. Hadalkiisii yaa dhibay. Wuxuu og yahay asagoo reer Muduga inuusan Mudug imaanayn, isagoo reer Muduga Mudug inuusan imaanayn. Marka waxaasoo dhan, laakiin waxaan rabaa dowladda Puntland, waxaan ka rabaa Daniyow, Daniyow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamo inta u dirtid ciyaalka uu lacagta siiyo xirxir gidi xirxir. Ree Mahadow, maanta haddiina maanta taa iska qaadinin weligii wallaahi bina iska qaaday. Wiilashiina ma dhiig ma raggiina loo dilayaa siyaasad? Siyaasadi maxay tahay? Waa geedka, waa harka labadiisa gelin baa layiri, harka labadiisa gelin. Ma wiilashiinaa loo dilayaa? Ma wiilashiinaa loo dilayaa siyaasad isbedelaysa berriba? Miyaa wiilashiina loo dilay? Wiilashu ma noolaan lahayn, ma waktigoodaasay dhiman lahaayeen. Wiilashu ma noolaan lahayn, waktigaasay dhiman lahaayeen, waana dhinteen. Laakiin waa cashar, cashar wey. Saasaan kugu samaynayaa wey. Ha yaa kugu samaynaya? Adaa isku sameeyey, cid kuu timid ma jidho. Hawiye xaggee? Waa xaggee Sacad? Xaggee? Haddii xaafadeenna gurigeena wixii saa ka ah la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahayn maybe waa kuwii isdagaali jiray iyo waa maybe argagixisadii weeyo ku caradhay dhinacaas, maxaa le Baraxle ku caradhay, waaba iska dhaadhicin lahaa. Laakiin hadda waa gurigoodii, waa soo jeedaan, salaadii baa laga wada yimid, saasaa loo fariistay, waa la joogay. Can you imagine? Maanta qof reer Puntland oo maanta ka hadlaya ma jiro. Shutdown baa ku dhacay, shutdown, waa aamuse. Maxaa yeelay isgaarsiintii dhan bay ku dhex jiraan. Qofkii dhegaysta ama hadallada dhegaysta inay dadku isku share gareeyaan Messengerka isku share gareeyaan maahan. Dadka reer Puntland wiilashaa waa ku kaadshaan, waa laga qabanaya oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasadada laga qabanaya. Muqdishona waa maca daalika. Wiil baa ila hadlahayay, idiin sheegi maayo, ha waa lama hadli karaa. Soomaaliya oo dhan bay saa u haystaan, laakiin yaa u sahlay? Waxaa u sahlay nimanka caddaanka ah ee bannaanka jooga, ee tuugada ah, ee lacagta naga qaata, ee lacagtayada cuna, kuwaasaa u sahlay. Laakiin guess what?
Isku qaata marba haddaan argagixiso waxba ka bedelayn. Argagixisada dowladdu hadday argagixisada tahay, hadday la heshiisay, annagu waxaanu ku bedelanaynaa infrastructureka Donald Trump. Hanaga celin, waanu iska celinayna, annagaa iska celinayna. Hanaga celin baa leeyahay, annagaa iska celinayna, soo maaha? Haa, badaha adigu Maraykanow, badaha maraakiibtaada keen, badahaasay tayaan doomaha iyo la qabsanin. Wixii qabsanaya badahaasayto ka kalin garee, wixii badweynta doomaha qabsanaya sidii nimankii burcadbadeedka ahaa, adigu halkaa ka shaqee. Laakiin argagixisa la dira lacagta aad ku bixinaysid, infrastructure baan rabnaa inaan ku samaysano. Igu dil, dhakhtar anoo haysta aan dhinto, dhaawacayga anoo dhayi kara aan dhinto, laakiin dhaawacaagana ma dhayi karo. Lacag qaladaa laygu qaadanayaa, waxba la iguma qabto, argagixisada laygama laayo. Adaa argagixiso layga dhigay, kii ila dhashay argagixiso laga dhigay. Uma ku jirayo taa, taa kuma jirayo. Anaa u hadlaya, wallaahi bilaahi tala, Ilaahay ow garabkayga gal, Rabbi ow Raxmaano. Waa wiilkii maanta Soomaaliya igala soo hadlayana shutdown, wuu hadli waaye. Habari ma hadli karo, ha ma hadli karaan because laymankay ku jiraan, laymankana interceptay ku jiraan, ha dhexday u fadhiyaan dadkii Soomaaliya. Waxaa systemkana isaga u geeyey inaa nimanka argagixisada dirirka Puntland oo BSta iyaga ninka la yirahdo u geeyey, ninka la yirahdo magaca leh ayagaa warka u geeyey, ninka Farmaajo ayagaa dha saasa dadka loo baabiyaa, saasaa dadka loo dilaa, saasa loo ayagaa u geeyey. Cid kale u geystay ma jiro, ayagaa u geeya laftigooda. Systemka ay ku hayeen waa systemka Puntland ay ku hayeen, yay u geeyeen Muqdisho. Dadka hadda shutdown waa aamusan yahay. Maxaa yeelay Puntland fiiri daraa tolole maxaa lagu dilay Boosaaso? Wiil aqoon leh oo wax bartay maxaa lagu dilayaa? Nama support garaysid, hawaana yastaa ma BSta waa inaad faanisaa. Haddii aad aamustid, maxaad u aamustay? Wiilka aamus baa lagu dilay, saa isagoo u fadhiya harcad, harcad baa la dilay, harcad, harcad baa la dilay. Kawar saa isagoo u fadhiya. Ma garatay? Laakiin annagu kor baanu kaga imaanaynaa, insha Allah, biidmillaahi kariim. Ubaxeedaan ku haystaa, wallahi ubax siciideedaan ku haystaa in adeere macane. Meeshaa nimankaanayto systemka lacagta dhaqaalaha iyo waxa ay saa isugu duburideen wax kale maaha. Ayagu waxay u qabaan wax in lagu siiyo, laakiin lacagtaas saddex meelood laba meelood iyo bar xataa ma arkaan. Afrikaan xun meel yar baa la siiyaa, annagana halkaasay nooga qoran tahay. Ama dhintee yaa anigoo isbitaal haysta aan dhinto, anigoo jid la maro haysta aan dhinto, iskuulle ardadu ilmuhu ii ceedaan oo free aan helo, laakiin inta dhaqaalo laygu cuno waxba yaan laygu qaban. Wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Waa ku bedelanaynaa, waanan u tegayaa insha Allahu biidmillaahi kariim, insha Allah. Waxaana naga soo dhexgalay, waana u tegaynaa, warkayaguna waa gaarayaa Madaxweyne Trump. Waan u sheegaynaa, waxaan leenahay Madaxweyne Trump, lacagta hadda hadday aadayaan dhadhanaa waxa halkaa ka idhaahdo adduunka anaa laygu necebya, ayagaa in laygu jiray haaraf ayagay u geynayaan. Hadda cariyana maqlin, car car cariyana maqlin. Coronavirusa Soomaali lacag la siiyey, infrastructure isbitaallaa loo dhisay, carina car cariyana maqlin, car cariyana maqlin. Wax allaala waxaan ku hadalna waa loo translate garanaya. Waa kuwan hadda dadkii social media ugu jiray waxaana ka cabanayaan dadkaani, dadka odayaasha jooga, maxaa la yidhaha, White House-ka ee Maraykanka. Waa indha ku caqlile, indhahay caqli ku leeyihiin. Waxaana ay horgeeyaan dhahaan dadkii waa kan social mediaha saanay ka cabanayaan. Dad baa noo soo shaqo tagay, laakiin ama ha noo soo shaqo tagaan ama aysan noo soo shaqo tagin, annagaa gacmeena ku qaadanayna. State kasta la siinaya lacagtana mar damba gacantooda kuma helayaan. War iska daaya, annagaa isugi. Ha, wiilashu waa dhiman lahaayeen, qof walba waa dhimanaya waqtigiisa ka hor, qofna ma dhimanayo, kadibna ma dhimanayo. Laakiin cashar bay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cashar, cashar ah. Look, adigaa laba look, Gaalkacyo waa nabad iyo nolol. Ha lo waa fiiri, waa message. Ha, wiilashaasi message buu ahaa wax loo dilay, in la tuso in Puntland saasay tahay. Maxaa Garowe mahani, laakiin Puntland waa ku oga ama jajabiya ama shilinka xunkaayo lagu siiyo. Maxaa la dhahay, nimanka argagixisa la dirirka iyo nimankan kasoo qaatay shilinka xunka ku jajabiya. Laakiin believe me, dadka qalbigooda yaa shalay baad gadan weydeen, shalay baad gadan weydeen.
Oo si larka laydinkaga raay Aaranjaaney. Dadka waxay damceen Aaranjaan inay ka hor keenaan. Aaranjaan adaama kuu haystaaye. Aaranjaan maanaaba xoog haystaan, Aaranjaan ahayn, Aaranjaan xoog ahayn maanaa haysta. Kuwaasaa kaa oohiya adoo gaalo haysta, gaalo adoo haysta oo hub lagu siiyo. Aaranjaan baad ka oydaa adna. Aaranjaan cidaan ahaynba maanaaba ku haysta. Garabkiina ku socda Aaranjaan, FIFA Aaranjaan, maanaaba cid kale ku haya. Ha idinkoo hubka casriga iyo adduun iyo qalabka iyo magaciisa qata iyo Aaranjaan ka oydaan. Garowaad soo geli weydeen, wax yar kama samayn kardhaan. May dadkii shacabkii Garowe isugu soo urureen Puntland, wax yar kama samayn kardhaan. Dadkii oo dhan Ilaahay baan ku dhama. Dadkii Soomaaliya joogay shutdown bay ku sameeyeen. Maxaa yeelay dadkii waxay arkeen nin inta hadlay maalmo kabacdi la dilay, nin inta Facebooka hadalla ka yiri maalmo kabacdi la dilay. Dadkii marka shock baa ku dhacay. War dadkan wax wanaagsan bay ka hadlaya, yaa dilaya? Yaa kale? Ha, yaa kale? Waa anigay maqal. Ha, oo warkaygu ha ku galo, anigay maqal wey. Argagixiso wax la yidhahda ma jira, ma jira argagixiso wax la yidhahda. Waa argagixiso la dir. Nimanka dagaalamaya, nimanka argagixiso la dir iyo nimanka Muqdisho jooga waa sawa sawa, si isku system bay u shaqaystaan. Ninka wiilasha masaakiinta hameenkii waagu ugu bareeyo, ma ciyaaryaar baad u malayseen Muqdisho? Macna ma laha. Hawiye maanta bes la celin maya. Hawiye landheera, landheera dhal libaxyada maaweeliska Banaadir, do it kormar saa. Wallaahi saa isugu waxe wixii dhacaya ha dhacdo, ha isku dhabaqdo hadday doonto, ha isku dhabaqdo. Soomaaliya nolol ma haysato idinka la-aantiina, ha isku dhabaqdo. Ha la-aantiin Soomaaliya nolol ma haysatee. Libaaxyada maaweeliska Banaadirow, ha weligiin ka qaata madaxa dhulka, madaxa dhulka ka qaata. Waa laydin iibiyey, kuwa idinka mida idin iibiyey. Waa sida maanta xalay habeen hore ka dhacday Gaalkacyo. Kuwa idinka mid ah oo la iibsaday baa idin iibsaday. Madaxa dhulka ka qaata. Fiiri wiilasha shalay xalay habeen hore lagu dilay, walaalahood baa la iibsaday. Inta loo tagay baa magaaladii oo dhan la iibsaday, magaaladii oo dhan yaa la iibsaday kahor oo la yidhi nabar, nabar iyo naxdin goormaanu ahayn? War goormaan nabar iyo nolol aanu ahayn? War aniga dhaqaalaha ku jeer baan ku idhi, ninka Puntland joogow, dhaqaalaha kaa soo gala dowladda federaalka xaq baad u lahayd. 50 sano, more than 50 years, ayaa baraagahaaga la gubay, yaa gabdhahaaga la kufsanahay, yaa iskuul lagaa dhowray, yaa lagu cayrsaday, yaa haldoorkaaga la garaacayay, mid la cayriyey, mid la cunay laga dhigay. 50 sano, 55 sano taqriiban baasaa lagugu hayay. So what? Shilinka maanta lagu siiyo waa thanks but no thanks, thanks but no thanks. Ninka reer Puntlandow, yeah, you have to know that, you have to know that dhaqaalaha lagu siiyo oo dowladda federaalka kaaga yimaada maaha ma waa midaa xaq u leedahay, midaa xaq u leedahay. Maaha in lagugu kala burburiyo, midaa xaq u leedahay wey. Maxaad xaq ugu leedahay? Weligaaba dowlad maad arkin, weligaaba maamul maad arkin, weligaaba raaban rasuul maadan arkinin, weligaaba nolol maadan arkinin. Ha markii dowladdu jirtay ee saa iyagu ay u haystaan Farmaajo iyo jaamacadaha loo direeyey, axadkii autistic ah, markii jaamacadaha loo dirayay, safaaradaha Maraykanka uu ka shaqaynayay, adiga gabdhahaagaa la fuulay, baraagahaagaa la jabinayay, biyo meelaad ka cabtaad weyde, xaar baa lagugu saynayay, haldoorkaagaa la garaacay. Xaq baad u leedahay maanta, xaq ayaad u leedahay wax allaala wixii lagu siiyo. Laakiin yaa ku hoos fadhiya? Ilmo waxaa ku hoos niman argagixisa la diro ku shaqaysta yaa ku hoos fadhiya oo aad ka baqaysaa, ka gariinaysaa? Ilan waan is ognahay doorashadii Puntland ayagoo saa loo gariinayo yaa la foodee. Nimankaasaad ka baqaysaan, waad ka baqaysaan, laakiin ha nagu soo celinina nimankaa. Waa gaalay la shaqaystaan. Hadday wax ii qabanayaan, wax hadday ii qabanayaan, waxbay iga bedeli lahaayeen, tan bay wax ka bedeli lahaayeen. Laakiin waxaan ogaaday inay iyaga yihiin waxa samaynaya oo dadka dilaya, inay iyaga yihiin. Maantay caddaatay. Ha wixii afka laga xirayaa la yiri, yaa feeraha ka dilaacay afka. Dadkii waa baqeen, shock baa ku dhacay dadka loo gariiraya maanta. Inta gariiraysa maanta hadalkeeda, hadalkayga maanta, Ilaahay baan kugu dhaartay, inta dhahayso alla gabadh run badana walaa cadad walaa xisa, waa iyaga, waa iyagaa iska dhigaya kun face, Kunfaysay ayagaa lagu shaqaystaa, gaaladu ayagaa ku shaqaystaa nimanka. Waxaana waa system, systemku caawinaya maaha, haldoorkaaga kaa laynaya, haldoorkaaga og kaa laynaya. Bal wiilkaa maxaa lagu dilay? Gaalkacyay kac, ha, Gaalkacyay wax qabso oo kac oo indhaha furo. Ha, maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilkaas? Muxuu yidhi ninkaa 6da bilood ka yar u hadhay? Yaa adkaysta Puntland. Maxaa kaloo lagu dilay? Waa mahadsantay walaal, salaan sare all of you. Maxaa lagu dilay wiilkaa? Ka kac meesha baaye. Haddiiba ree Mahad inta lasoo dhex galay, ree Mahad ayagoo arkay wiilkooda ay dileen, cid kalaba hadda maba dhahayaba. Maxaa la yidhahda? Lamama dili karaba. Haddii ree Mahad inta loo soo dhex galay wiilka xunkaa ee amniyaadka ay waraysteen oo ay dhegaysteen oo wiilashoodii halkaas sunnuhu oga yaalay, halkaa ma arkaysaa wiilka salaada oga taallay, way ma garat. Haddiiba ree Mahad loo soo galay, cid kaleba yaa waa loo soo galaya. Dadko dhan, dadko dhan baa loo soo galaya, dadko dhan baa la laynayaa, lagu shabaaxaya dadka kale. Waxa no wonder walaalahay goorta ila hadlayaan ilama hadli karaan. Ka baxa annaga sheekadaasana gelinin walaalahay, annaga baxarkaana gelin bay yidhahaan. Walaalahay ilama hadli karaan. Bal fiiri, war ma waxay u joogaan inay Soomaali u dagaalamaan mase Soomaali inay dhegaystaan taleefonka u galaan bay u joogaan? Dee hanalka baabiyo systemkan, hanalka baabiyo systemkan. Reer baa iska leh, reer baa la siiye, wiilal baa iska leh, jilib baa iska leh, reer baa, family baa iska leh. Wallaahi basan joogayna billahi systemkan. Haddii Puntland xoola ku qaadato iyo haddaysan ku qaadanin, systemkan reer baa iska leh, family, one family baa iskale u shaqeeya. Say doonaan bayna ka yeelaan. Warkooda haddaada maqlina u dhamaatay. Maaha Maxamuud Saleymaan xitaa. Aniga waxba ii samay intaas oo dhowr iyo toban sano. War maxaa kaa galay? War yaa shaqaa lagu diray? Shaqaa la ii xilsaaray anigaasi, shaqa la ii xilsaaray. Shaqada waa inaad sida tahay u gutaa, waa inaan ka. Waxaa jirta wiil ayaga fiir lacagtay jecel yihiina waa la garaacaa. Wiil abtigooda, wiilashaas maya, ilma abti weeye. Ha, ilma abti ilmeeda maya, hooyadii hooyadooda ilma abti ilmeeda yihiin miya? Abtigoodaa dhalay oo laandheer laandheer dhalay reer bicidyahana alla oo geesiya. Markaa maqlo wiilkaasna waa ooye. Haddii limit lagaa dhigay, limit haddii laga dhigay, haddii gacmaha laysoo qabtay, de wax gacmaha layla soo qabanayaa jira soo maha? Waa inaan dhahaa waxaan ma shaqaynaya. Wiilkaasayto yaa Puntland hadda intaa joogay, Puntland intaa joogay baa dhacda kaadi wax yar. Waxa waye wuxuu ahaa amanduulaha ciidanka BS buu ahaa. Wiil geesi geesi dhalay, reer bicidyahan buu ahaa, geesi geesi dhalay oo wanaagsan. Wuxuu sameeyey, nimankan waa og yihiin in la marin habaabinayo, laakiin waa shaqaysanaynaa, shaqadeena weeye shaqa. Waxa ay ka helayaan iyo ka doorbideen Soomaali. Waxba oma qabtaan Soomaali. Waad arkaysa beri say golayeen, ha, shacab gurigooda fadhiya in lagu leynayay. Nimankani waxaa la rabaa wax inay dhacaan. Ha, waa inaad samaysaan wax inay dhacaan. Wixii waa in laga soo duubaa. Annagii ayaga satellite-ka diyaaradda habeenkii la imaanayaan ama isla markiiba diyaarad bay ku imaanayaan, way duubanayaan, waxaase UN-ka usoo gudbinayaan. Waa in wax dhacaan, ma fahamti? Wiilkii waxaa la yiri laba nin baa la arkay, laba ninoo meel tuulaayo midhaa go'doon ay ka dhigeen oo Warsangeli. Labadii wiil, labadii nin baa la yiri, laba nin baa meesha ku jira. Labadii nin baa ciidanka amar la siiyey, la yiri laba nin baa aragnay. Badday ka arkaan, badda satellite baa saaran.
Bili aad bal dad reer baadiyaah oo xoolahoodii raadsa, xoola ka dhumay xataa raadsanaya, sooma noqon karaa laba nin reer baadiye ah? Dee satellite-ka ka arkeen, waxaa leeyahay laba nin ba halkaa maraya. Si aniga ma satellite-ka ma xaq bay iga leeyihin inay iga arkaan? Ma dadkayga inay isku diraan ma xaq bay iga leeyihiin? Okay, nimankaani ordayaa ku yihi wiilkan oo amaanduulaah. Wiilku marka wuxuu rabaa nimanka oo nolol inuu ku qabto, dhegaysto. Wuxuu rabaa inuu waraysto waxaa jira iyo waxay yihiin, laakiin kuwaasi ma rabaan, kuwa soo diray ma rabaan. Baabuurtii say u cayrsanaysay nimankii reer baadiyaha ahaa u cayrsanaysay baabuurta ilay dhagaxyo iyo waxaasay to maogta si fiican uguma ordi kartee. Wiilku intuu ka degay, wiil geesi oo Ilaah ku naxariiso, magaciisa muxuu ahaa? Maalin baa meel ugu soo gala, wuxuu yidhi anigu ma aqoon baan leh, anoo hadlayo arkasiyo ina Sheekh Cabdidaahir, wax reer Boosaasood ah oo yaqaana oo ina Sheekh Cabdidaahir iyo aftiriya isagaan arka. Ina Sheekh Cabdidaahir buu yidhi. Markaasaan abooyahay kaa baray, markaasoo ku aqaanaa biyo walaalaha baa saaxiibna, walaalaha baad u egta. Marka wiilkii geesi buu ahaa, intuu ka daba orday, intuu gaarigii ka duulay oo ka daba orday nimankii, wax yar isaga u jira yay qori inta kasoo tuureen markabka, iyay inta ku dhufteen buur, firiirkii waa ugu talagaleen iyo halkaa ka galay wadnaha wiilkii, halka wiilkii ku naf waayey. Maalintaas awal anaa ogaa yaa ka qustay yaa waddanka in haysta nimankaanina ay ka doorbideen inay waxaan cunaan. Maxaan cunaa weeye nimanku, maaha niman u shaqaynaya Soomaalinimo ku shaqaynaya. Maxaan cunaa weeye. Waa ogyihiin qaladka jira, qaladka jira waa ogyihiin. Qaladka jira waxaa looga bixi karaa asagoo qofku yidhaahdo annaga haddaa budgetkana siisaan sidii aan u shaqayn karno ma u shaqaynaa, mase idinka dadkii oo dhan baa nacaynaya? Waxay leeyihiin limit baa laydinka dhiga, waxbaa amar baa laydin siiyaa. Annagu annagaa shaqaynayna, amarka mana la siiya. Maxaa la dhahay? Ma shaqaynaa oo sidii la rabaa ma u shaqaynaa ma dhahayaan. De waa niman amar la siiyo, xaggaa taga, xaggaa taga, maalin hebla baxa, caawa bax, galabta bax, amar baa la siinaya. Niman iskooda u shaqeeya ma ninka noocaasa miyuu imatala anigama? Waa may. Waxaan ka xigaa idila nah hal iyuusan iga harin. Dadku inta badan ee baaqigaa harin, laakiin maxaa la yidhaha, dawo xumo iyo dhakhtar xumo iyo maxaa la dhahay, jaahilnimo inaan u dhinto maaha. Jaahilnimo inaan u dhinto maaha. Waa inaan lacagta la siiyo aan ka jarnaa systemkaas, because systemku ma shaqaynaya. Waan u sheegaynaa nimanka fadhiya, don't worry, warku waa gaari. Warku how long soconaya? Adduunku how long asaana ku soconaysaa? Ha, waa gaarayaa warkayagu. Dumarkayagaa hadlaya, maxaa lagu samaynaya? Naa Maraykan baa joognaa. Mar farnuga xataa niman hadday soo adeegsadaan waa la ogyahay waxa Facebooka kan dhir baa taagan. Ayaga waxa gaari allaala gaariga ka shakadinta geedka laga qaada isla markii waa la sameeya, macaa qoryaha iyo waxa ku jira o dhan yaasaa looga soo faagaya, waa dub fakataa. Waxa kalena anaaba wata, waxba idiin sheegi maayo waxaan wato. Waxa kalena anaa wata. Qof kastana ha isprotect gareeyo, qof kasta xor buu yahay isprotect gareeyo. America bistooladu waa furan yihiin, xor weeye. Ma garat? Marka dadkani waa dad ku fakaraya maxaa cunaa, dadku matalaya maaha. Waa inaan diver ku samaynaa, waa inaan dhahnaa waxaan wax shaqaynaya ma jiro. Always dadkan waa dhintaan, always waxaan waa dhacaan. I don't know waxaan u dhacaan. Budgetkaas iyadoo la bixiyo, budgetka intaa iyadoo la bixiyo, waxaana maxay ba waan la isgaranin, waan la sugay. Ha, don't worry, Washington waa laysugu tegaya, waa la gelayaa. Summerka magaciisuga waxayna virus, hadda viruska waa la eliminate garaynaya, waana la isugu tegayaa, waana la ogaanayaa, waana support garaynaynaa Donald Trump, baanu support garaynaynaa si aan goalkayaga u gaarno. Goalkay annaga maxaa naga gala? Waa noolaanaynaa, Soomaali baana, numbers baanahay anagu, waana noolaanaynaa. Si aan goalkayaga u gaarno Donald Trump baan support garaynaynaa. Ha, asaga ha naga qaado, waxaan hanaga qabto lacagta. Markaa lacagta budgetkaaseeto waxaan rabnaa in state kasta budgetkiisa la siiyo, farta laga saaro ninka haya governorka. Halkan baa maxaa la dhahay, xalaalada, maxaa xalaalada iga keentay ee lacagta money transferka yaaba loo dhigayaaba. State kasta inislag baa laga dhigayaa, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Ayagaa iskuuladooda dhisanaya, ayagaa, maxaa la yidhahdaa, isbitaaladooda dhisanaya. Corrupted weeyaan leenahay, waanu sheegaynaa corrupted. Soomaalida systemka ka socda corrupted weeye. Kii loo dhiibaa wuxuu adeeganayaa, maxaa la yidhahdaa, cadownimo, cadownimo ka buuxda. Ciidan buu ku samaysanayaa, qoryuhu adeeganayaa, wuxuu jecel yahay inuu kursiga ku fadhiyo. Kuma jiraynaan leeyahay. Waalidiin haddaan nahay, hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed oo ku nool Minnesota haddaanu nahay, waxaanu rabnaa dadkayagii in budgetkaas laga joojiyo oo la siiyo argagixisa la dirarka, loogu bedelo infrastructure because ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo degan, maxaa la dhaha, Minnesota, waanu ka codsanaynaa dowladda Maraykanka aidka Soomaaliya la siiyo oo la siiya argagixisa la dirarka ha laga joojiyo, ha loogu bedelo. Ha idilaan, ha ninka idilaya, ninka magaciiska fadhiya, anaa ishubaynaya. Aidkaas la isiiyo yaan ciidan isaga dhigaya. Saan u dhammahay, ciidan baan iska dhigaya. Saan u dhammahay, islaamaha guryaha fadhiyaa lacagta siinaya, lacag dhaqaalaan helaya, wadanku waa kala baxaya. Intii nin ay dhalaya banaanka ku cuni lahaa, yaa hooyada yaanyada gada yaa ka mudan in ciidan looga dhigo? Wiilka ardayga eight gradeka iyo kan form fourka yaa ka mudan? Gabdhaha masaakiinta aan la guursanin ee yaacaya, dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadihi ay dhameeyey oo saa u dhooban baa la siinayaa oo shaqa abuur looga dhigayaa. Ayagaa dhakhaatiirtii iyo wax walba iyo iskuuladii iyo wax walba ka shaqaynaya. Nin walba wuxuu kusoo takhasusaa baa la siinaya. Welfare baa looga dhigaya, welfare ayagaa la siinaya, welfare. Ma garatay? Waxa weeye, annagu maanta kuma jiri karno qabiilba, waaban ka baxaynaa haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minnesota. Waxaanu ka codsan doonaa, waana ka codsanaynaa Donald Trump aidka uu siiyo. Aidkan u sheegaynaa, aidka horta siduu yahay uma gaaraan leenahay. Horta waa marka horeysa aidka dadka la siiyana dowladda, dowlad kasta weydii. Dad waxaa jira, waa guruubyo, dad isguruubaystay oon waxba qabanin. Waxaana ma istaagin baan leenahay. Wiilashii waa ku dhammaaday. Ninkii wax bartay oo wax u qaban lahaa citygaas ama townkaas yaa laga laayaa, because inuu systemku u socdo. Maxaa loo laayaa markay yidhahdaan? Waxaan leenahay because systemkay rabaan inuu socdo. Ha, marka waxa weeye ayagaa laynaya, laftigoodaa laynaya, systemkaa lagu laynaya. Ha, qolooyinka banaanka lacagta looga soo diro waa dhammaatay. Argagixiso la dirir lacag damba la siin maayo. Hadday Farmaajo u shaqeeyaan, haddii qolo kale u shaqeeyaan, kuwa Puntland joogana Farmaajo u shaqeeyaan. Waa iyaga systemkii Puntland ay ku hayeen dadka ay caburinayeen, waa iyaga geeyey oo dadkooda laayay. Waana ognahay waxa ka socda meesha, laakiin don't worry, idinkaa afka idinku idin cagaaran, xaaraanta cuni jidhan waa laydinka matajinayaa. Dadka Soomaaliyeed baa la siinayaa. Donald Trump waana dhegeysan, wallaahi na dhegeysan iyo bilaahi. Haddaan maanta xoog samayno, wallaahi bilaahi tallaahi, Donald Trump waana dhegeysan, wallaahi wuuna dhegeysanayaa. Haddaan isku xirnaano hooyooyinka Minnesota degan saa, haddaan isugu xirnaano, Donald Trump waana dhegeysanayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Cid dagaalaysa ma jidho, cid dagaalaysa ma jidho, laakiin systemka laygula dagaalayo yaan iska qabanaya. Cid dagaalaysa ma jidho, laakiin systemkan argagixiso la dirirka oo dhahaya argagixisaan la dagaalaa oo dadkii oo saa u fadhiyo inta nin kor yimaado lagu garaacayo, lagu shabaaxayo, kaasaan iska qabanayaa, kaasaan iska qabanayaa. Oo uu haysta family, family baa haysta, reer baa haysta, reer waan iska qabanayaa. Maanta waxaa kuu cad magaalada Gaalkacyo wiilal iska fadhiya inta korkoodii la yimid saa loogu shabaxay. Waa gurigoodii. Maxay kuu caddahay? Gurigaagaan kugu haystaa, gurigaaga yaan kugu haystaa. In Farmaajo dhaho oo u sahlay nimanka argagixisa la dirirka u jooga baa u sahlay. Nimanka argagixisa dirirka waxa ay ku dagaalayaan, ya waxa ay ku daga waxay u dagaalayaan wax kale maa. Soomaaliya powerkeeda aad qabsatid, Farmaajo aad kusii haysid.
Ha Farmaajo a ku sii haysa powerka ad Soomaaliya powerkeed qabsatay, laakiin qabsan maayaan. Waa ognaa annagoo arkayna isagoo lacagta haysta in Cismaan Diyaano soo Dani lama dooran, soo Dani lama dooran. Inaa argagixisa la dirir baa nimankaan la shaqeynaya. Ninkaan reemaad argagixisa la dirir baa dishay, cid kale ma dilay. Magaa gurigoosaa lagu dilay. Bal nimanka gurigiisa lagu dilay ka war, gurigiisa, wiilka gurigiisa lagu dilay miyaan anagu fiirsanaa? Wallahi baanu fiirsanay. Maanta reemahad, maanta reemahad taa haddaysan ka gilgilan weligood kama gilgilanayaan. Ninka Farmaajo dabada ku fadhiya miyaa wiilashooda dilaya? Ninka Farmaajo u daba ma siyaasad baa ragga loo dilaya? Ma siyaasad berri ba isbedelaysa miyaa ragga loo dilaya? Maanta reemahad haddaysan ka hadlinin taa aysan qaadanin, weligood qaadan maayaan. Reemahad weligoodii Allahood qaadan maayaan. Maanta waay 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 siyaasad berri isbedelaysa. Wiilku muxuu ka hadlay? War reer Mudugow, war usoo jeesta magaaladiina, war gobolkiina usoo jeesta, war reer Mudugow gobolkiina gacanta baxay, war maxaa le amnigu gacanta uga baxay, war dhaqaalo uga baxay gacanta, war gobolkiina usoo, war ma intaasaa lagu dilay wiilka? War ninkaan berri tagay 6da bilood u hadhay, war nagada, war ma intaasaa lagu dilay wiilka? War waa laguma dilinina, waa la rabay waddan magaalada waa la yeeshay. Magaalada waxaa u hijack ugu sameeyena waa nimanka argagixisa la dirka, waa ilmo Cismaan Deena. Wallaahi maanta wax kasoo hadla waa la waayay. Shib magaalada oo dhan shib, wax soo qora xitaa waa la waayay, xataa wax hadlaa la waayay. Haye, wax kale maaha, laynka laygu jira hadda, laynka waa igu jidheene. Haddiina waddanka isaga soo carareen, hooyaday ma dhalin. Ku jira laynka, ugu jira laynka, dadkao dhan, dadkao dhan laynka ugu jira. Donald Trump baanu ku support garaynaynaa inuu Soomaaliya clear gareeyo wasakda, inuu ka clear gareeyo tuugada, inuu ka clear gareeyo. Aniga ayagaa islaynaya, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Ayagaa isneceb. Anigu Soomaali baan ahay, waxay intaasaan ka ahay, maxaa iga soo gaaraya? Waa shaqaystaa, waa cuna cabaa, waxba igama soo gelay. Aniga Dimuqraadi maahay, Republican baan ahay. Waa ku necab yihin oo yaa jecel, yaa jeclaa? Walee waxaa ii dheeray in laygu shaqaystee. Ma dimuqraada ay jeclaa inuu igu shaqaysto anigu waxeeye weeye. Ma uu soo dhaafayo Cabdi Samad, ma soo dhaafayo hadduu doono. Aniga maxaa iga galay? War walaal waxba igama gelin, walaal waxba aniga Soomaali weyn ba wax iga galeen. Aniga waxaa wax iga galeen dhibaatada taagan ee Puntland ba wax iga galeen. Cabdi Samad, xiniyaha geedeer saar, bal ereygu ugu leeyahay naa walaalkaa haddaan lagu xirin buu yiri Puntland. Oo maxaa walaalka? Aniga kala shaksi baaba nahay, maxaa iskaaga islama hadalne? Wallahi bana xataa isla hadlini haddaan doonne. Xiniyaha geed dheer saar, xiniyaha geed dheer saar. Tuug baa tahay, waa nimanka lagu masruufaa tahay, argagixisa la dirarka nimanka lacagta ku siiyaan baa tahay. Waa ogtay ree faamiliyo badan bay lacagta ku siiyaan, anaa kamida reerkayaga faamiliyo badan bay lacagta ku siiyaan, waadna oga. Laakiin reer Puntland kama dooranayo shilimo lay siiyo. Shilimada maxaa lagu siiyaa? Shilimada soo inaan ku shaqeeyo maha, maxaqdaraa see loo siiyaa? Waryaa, family lacagta loogu safaa, see family lacagta loogu safaa ka dhexaysa Soomaali weyn? Ha faamilka yaga see lacagta ay ilmo Cismaan Diyaano faamilkooda iyo gedi see lacagta ugu safaa? Bil monthly see lacagta loo siiyaa gurigooda? Haddaa u timaado, wallaahi billahi adoo farmaray inaada ka imaanay. See waay lacagta waay loogu fangarayn waaye dhalinyaro ee maxaa la dharcada oo magaalada gasho loogu soo? Because ma rabtaan, because systemkaa soconaya. Idinka wiilashiina waa idin diyaar, laakiin wiilashiina wallaahi waxayna ogeyn. Waxaa la yidhi sadaqa yarna saray kuu qaadaa, sir yarna waa ku saama tirtaa. Sadaqa yarna saray kuu qaadaa. Waxaad ku fakarteen waddanka xoog inaa ku qabsataa, wallahi bayna ku qabsanayn. Xildhibaanada ama dila ama hadilinin, wallahi bayna ku qabsanayn. Farmaajona waa la iska qabanaya, Hawiya naga qabanaya, libaxyada maaweeliska Banaadir baa naga qabanaya, ayagaana keenay, ayagaana qabanaya. Don't worry. Ha haddii Etoobiya hadda waa laga adagya. Waa geed wax walba iga og Cabdisamad. Ha waxa si fiican buu ii ogyahay. Maxaa Xaawo Dheer? Ha Xaawo Dheer, Xaawo Dheer maxaa iga galay? Bal fiiri, fiiri, waa dowladda Siyaad Barre. Soomaaliya waxay isku badishay dowladda Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre ah adeerkay Cire balday maxaa adeerkay waa adeer labaad buu iyahay. Kii koobaad baa loo dilay oo loo laynaya oo loo xiraya. Can you imagine? Cira waa adeer labaad, kaygii koobaad Yaa oo aabbahay la dhashay baylood ahaa baase Hargeysa lagu dilay. Kawar maxaa loo dilaya? Ciro. Hadda wiilka wuxuu soo qorayaa iyo gabar kale instar la yihahda Ajmal, gabar maahane, waa iyage. Ha, labadaas qofi waa laba qof oo is oge. Ha, waxa way og yihiin waxa jira. Fiiri bal, Ilaahay baan idinku dhaarshee, fiiri, waa dow system ah. Walaalkaa baan kuu dilayaa, in adeerkaa baan wax ku yeelayaa. Soo in laga soo inaan ka korno maaha. Maxaan ka dhaxalnay dowladdii soo ee burburkii Soomaaliya? Burburkii Soomaaliya waxaan ka dhaxalnay, aniga qofkaan u jeedo oo wax igu samaynaya, qofkaas ayaan la dhilgaraynaya, laakiin walaalkii, in adeerkii, inaabti, faamilkiisa far ma saarayo. Hadda laba nino halkaa joogo aad iyo aad faamilkayga u yaqaano, wiilna la dhaho Star, midna Cabdisamad la dhaho. Xaawa Cabdidaahir u maqan, Xaawaa la dilayaa, dheeraa la xirayaa, wiil walaalkay Sacuudi ka yimaada, kan baa la samaynaya. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshe, Soomaaliya dowladeedii waxay ku soo ururtay waa xildhibaanada. Maxaa loo dilay? Waa say wax iga sheegi ka dhah. Bal Ilaahay oo kugu dhaar, siyaasadda noocaasa. Hawiya garabkiina Allaha galo, Hawiye Allaha idin mideebe, Allaha idin mideeye, cadowgiina Allaha qabta. Hawiye cudurka Allaha idinka qaado, caafimaad Allaha idinkugu bedelo. Ilaahay baan idin baryay, Allaha idin mideeye. Haddaan awlaad islaama ahay oo xalaal ahay, Hawiye Allaha idin mideeyo. Walaalayaalo, waa dulqaadateen, waxaad istirahdeen ninkaa impeachmentiga awlaad ku samayseen, maanta doorta, saasaa ninkii noqda Hawiye. Walaalayaalow, walaalayaalow, hubkiina iyo wixiina aruursada. Etoobiya idiin soo wadaa, Etoobiya idiin isticmaalaya, siyaasadiinana wata. Haa, haddaad Elitareeya u tegi lahaydeen, haddaad Oromo u tegi lahaydeen, haddaad Amxaara u tegi lahaydeen, haddaad asaga u tegi lahaydeen, siyaasadiina wata. Haa, uu sheega Abi inuu isaga dhex baxo ninkaan, inuu nin sii socda yahay, inuu siyaasadda Soomaaliya isaga dhex baxo. Berriba mid baa imaanaya. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya laga rabo laba walaalaa in laga dhigo oo wada shaqeeya la raba in laga dhigo, ha ka dhex baxaan, ha ka dhex baxaan. Waxa aan sheegaya nimanka Hawiye oo caqliga badan, Ilaahay baan kugu dharta, waa ogyihiin, waana ku jiraan sheekadaas. Ha, make no mistake, sheekadaas waa ku jiraan, waana ka meel walbaa saas loogu duulaa la tagaana, waana la ogyahay. Ha, Ilaahay garabkiina ha gala Hawiye. Caafimaad, cudurka caafimaad, cudurka caafimaad Allah idinkugu bedelo. Sixirka iyo asmada ay idinku hayaan iyo waxa iyaga Allah ku celiyo. Idinka maahay, cid kaloo maanta la haysta ma jiro. Is aruursada, iswalaalaysta. Kuwii containerka lagu waxaynayaba soo Hawiye oo dhan ma ahayn. Kuwii xeebta Liido lagu baabiinayay soo Hawiye ma ahayn. Goormaa Hawiye laba iyo saddex iyo afar noqda? Ha kala jeje afarta gubatoo Daarood iyo Hawiye ku jirtana dhagaha ayaan jalaq loo siin. Afar go Daarood ba Hawiye, kuwa aniga ila dhashaa hoos fadhiya, iska daa kuwo kale. Kuwa ila dhasho maanta dilahaya wiilasha oo u dilahaya, see madaxweynaha u yidhaahdaa ninkaa xunkaayoo sii socda? Soo ilama dhalan aniga. Waxaasoo dhan buu meesha ku xaraystay. Laakiin inta fiican, inta badan iyo baaqigaa hari, inta badan iyo baaqigaa hari. Ilma adeerayaalo, hubkiinii iyo wixiinii bumba ma dhaco. Maxaa la yidhahdaa, Morgano ma dhaco, qorigii la dhihi jira xataa islaamaha u dhiiba suuqa jooga. Waxa weeye markii Etoobiya soo gasho waana wada joognaa weye. Kii dhacaa waa Mandheer, walla waa lays yaqaanaa, walle waa asaga sii cararaya. Wuxuu usii cararahayaa meeshuu xaarxaartee, meeshuu xaarxaartay. Ciidanka haddaad information ka haysaan, qaraxyo ha loogu xiro, qaraxyo, miino, miinaha loogu xiro miino. Ha, bacaadka miinaha loogu xiro miino. Ha, kunaf iska dhiga, kunaf. Ciidamada Hawiyuu geeyey meesha, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, Baraawe, Baraawe yaa iyo ciidamada kale. Nimanka magaciisiga iyo idabta darano ee uu madaxda ka dhigayna shaqo ka qabta. Shaqo waa la yaqaanaa si shaqo looga qaban. Wala Hawiye waa yaqaanaa suu shaqo ka qabanayo. Walle waa yaqaanaa. Bal wiilka halkaa yiri Xaawaa maqan, Xaawaa dila, yaa dilahaya? Ha, ma argagixisa la dirirkaa dilaysaa? Se waa dileen Xaawa. Anigana waxba ima dhalin, dhallaankaygana ma haysto, waxay dhali lahaydna dhasha. Haddii waxa ugu badan aan idhahdo Ilaahay ha u naxariisto, qof baa kala wareegay, adigoo kalea kala wareegay hadda dembiga, adigoo kale yaa dembiga kala wareegay. Waxaas yaadha waa dhammaanayaan. Shilmada laydin siiyo idinkoo Bursaalax jooga yaa waa dhammaanayaan.
Big time. Idinkoo Bursaalax jooga oo jooga, maxaa lahay, Qardho oo Gaalkac jooga, shilimada laydin siiyo waa dhammaanaya. Waxbaa ku qaban weydeen. Systemka argagixisa la dirka reer baa loo dhiiba, reer baa loo dhiiba, hal family loo dhiiba. Hal family wax ma qaban karaa? Markaas halkii family saa u korkaashayaan dadka. Waa halka family oo maanta Muqdisho intay la tageen oo boqorkoodii lahaa Muqdisho intay la tageen, dadkii oo dhan loo tababaray, wiilal qoryo inta loo dhiibay la yiri magaalada gudaheeda geliyo, kii yidhaahda dowladda Farmaajo wax ka sheega halkaa kaga dhufto ama soo xira. Systemkii ay ku hayeen Puntland kuwa geeyay dowladda dhexe soo maaha? Ha, haddaba waa laysu joogaa, waa laysu joogaa maanta, waana laydin og yahay, waana laysu joogaa. Biidmillahi kale maanta ka dhex qaraxday wixii baa la yidhi feeraha laga xiraayay, afku ka dilaacay. Maanta ree Mahad soo reerkii meeshay deganaayeen yaa soo ayagoo indhahoodu shan yihiin wiilashooda laguma shabaaxin oo qoraxda halkaa caddahay soo laguma shabaaxin. Yaa marka yaa waxayna yaa dilay? Argagixisa la dirirka dishay, ma dilin. Markaasa waxaa lasoo dhigay niman Hawiye cadow bay leeyihin. Waa every day waa saasaa la wadi jiray. Waxaan xasuustaa ayadoo inta dagaal ay ku qaadaan nimanka argagixisala dirirka iyo Puntland, inta ay lagu qaaday niman wadaadaayo Laylkasaa, yaa waxaa sheekada laga dhiga Laylkasa iyo Cumar Maxamuud baa dagaalay. Boosaasaan joogay, walaasha ee message soo dira bala kula tagtay baan idhi sheekada soo dhacaysa ma dareemaysid miyaan ama xoolaha tahay naa ord waxaas ha soo dhigin. Maxaa le maalin walba ha igu salaamine intay igu salaantay waxaas wax ka jiraa ma jiraane. Nimanka masaakiinta la laynayo bilaa macnaha loo laynayo. Gaalkacyaan tago waxaa arka guryaho laga dhigay shabaqa laga dhigay, xabad shabaqa looga dhigay. Ha, nimankan argagixisala dirirka wax kala maahane ku 24-kaasa dadka saasay u dilayaan, saasaa loo waxaynaya. Ma jirno anagu, kuma jirno nimanka argagixisala dirirka. Biilka idin siiyaan waa laydinka matajinayaa, waa laydinka matajinayaa. Reemaha dowladda duya maanta Ciise Maxamuud maanta wiilashoodii ayagoo gurigooda fadhiya soo lama dilin. Oo ma Jamaal Nuur baa la dhahaa mase Cabdi Nuur baa la yidhahdaa? Kiinay Jaamac, ma Cabdi Nuur baa la yidhahdaa mase Jamaal Nuur baa la yidhahdaa? Wiilka amniyaadka jooga Fila Qurun. Yaa wiilka amniyaadka u joogo ree Mahad ee saa u qashaya mid ree Khalafaan waa kaa dheeri la yidhaahdee. Yaa waana loodin laayahay annage. Ma bartankii alla, ma bartankii bay u galeen, ma meeshii bu'da ahayd bay u galeen? Waa gurigoodii, waa baar makhaayadihii ay fadhiyeen. Ha, ciduma taraxdo. Ha, yaa u galay nimanka argagixisada lacagta ku qaata la dirirkaa ee fadhiya aeroboorka Gaalkacyadu wey nimanka saan u galay. Ha, muxuu factiska iyo khalad ku yahay? Ha, instar rajwanay muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Waa ku aqaanaaye, aqoon baa ku leeyahay. Factiskayga muxuu khalad ku yahay? Naheedhi numbers wey lacagta lagu soo diray. Adigaba numbers baa tahay, numbers lacagta laydiin soo diro family ku qaato. Nayaa maanta wiilka wiilasha waxaa la yimid baa dhaawac u dhintay. Nayaa haddaan isbitaal la haysto intisaare, nayaa waa dhiman lahaa mar. Nayaa madaxa dhulkaa ka qaato. Naa lacagta la naa lacag dambe argagixisala dir la waxayn maayo. Waa numbers, waa waxay nimanka lobbyista fadhiyana ama saa ha dhahan ama saa ha dhahan, qaylaan ka keenaynaa. Ha, kuwa kale is arkayaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, markaan waan ka dhicinaynaa warkaani, waa lagaa yeeli maayo, waa la shiri doonaa, meelo confession ay tagaan baan tegi doonaa. Waxaan leenahay madaxweyne Donald Trump, yes, waa soo dhaweynaynaa, maxaa naga galay, waa soo dhaweynaynaa, isagaana dooranaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, hadalkan aan ku leeyahay aqalka iyo Senate-ku ma maqlayaan, maxaa yeelay waxaa ka hooseeya niman lobbyist la yidhahdo oo lacagta qaar qaata.
Ha, laakiin fact-an ku hayaa, dadkii qarax baa daayay, baabiyey dadkii afka lasoo dubtaa baabiyey, ayagoo dadku fadhiyaan oo saa ciidamadu u fadhiyaan baa inta la yimaada lagu shabaaxaa, because dadkii dhaqaalahan halkaa laga waxeeya dadka lagu kala dilay. Laakiin dhaqaalahan si kaleanu rabnaa. Waxaan u rabnaa in iskuullo iyo isbitaallo iyo jidadkoodii iyo biyihii iyo basic needs-ka dadka lagu sameeyo, basic needs-ka dadka u baahan yihiin yaa loogu sameeyo. Soomaaliya city kasta, state kastana inuu gaaro, madaxweynena inaan loo waxayna halkaan annagaa naqaana oo ugu dirayna. Ha, annagaa naqaano u dirayna. Ha, wuxuu yidhi ha xaawaa u maqan, Shiina Dheeraa u maqan, bababababa, anaa idiin maqan. Xaggee aadi doontaan idinkana? Xaggee aadi doontaan? Xaggee aadi doontaan? Aniguna anna waa idin ugu arsane, anna banaankaan joogaaye, anna banaankaan joogaaye, waa idin ugu arsan forever and ever. Inta imaqlaysana hadda waa wada arkay, inta aniga idinkana taqaanana waa jirtaay, halkaana waa idinkaga wada qoran tahay. Argagixis idinka argagixisa, argagixisa la dirir ma tiidin. Dadkii oo maxaan usoo hubsanayaa? Oo maxaan usoo hubsanayaa? Saasaa wuxu dhaceen. Ma different baa u dhacay? Ma different buu u dhacay? Wiilasha magaalada dhexdeeda laguma dilin, gurigooda iyagoo makhaayadda bilyaardiga fadhiya saa u fadhiya looguma soo gelin. Ma banaan baa lagu dilay? Sheeg eeda, hubso, waa adigay dhahaye. Niman aniga argagixiso ama oynayo, argagixiso miyuu ahaa xildhibaanadu? Aniga argagixiso ama oynayo weligayna argagixiso iyo wax dilayaba. My familygaygu weligay qori ma qaadin, weligay Gaalkacyaa joognaaya, xataa dagaalkii sokeeya kamana mid noqon. Daad isiga hadal siinaysaa daa waa naag isubtaan ahay, naag isubta yaanahay. Dagaalkii sokeeyo Soomaali isku baabiinaysay weligay iyo Allahay xataa reerkayaga qof naga mida qori inta qaatay cid lama dagaalin. Waa ishubaa marka halkaas anaa ishuba. Waa wax laga qabanaya, wax naagtan laga qabanaya ma jirto. Waa naag ishubta. Ilmadii aan xoogay power-ka waa laga qaadaya, soo laga qaadi maayo? Power-kii, xoogii, lacagtii, dhaqaalaha waa laga qaadaya. Ayaga argagixisa la dirirka u xilsaaran amay qabteen. Anigu fact-an ku haystaa, anigu waxaan ku haystaa ilmo Diyaano. Yaa fulay baa tahay. Waxa aan ku haystaa yaa ilma Cismaan Diyaano dhaqaalaha waxaa loo siiyaa inay waxaan eliminate gareeyaan. See aniga iigu soo galeen? See magaalada gudaheeda dadkii fadhiya loo layaa? Ii sheeg. Maadaa u jeeday? Anigoo ama jeeday, laakiin systemkaan aqaanaa. Guriga yaga wixii xaggan ka ah waaba dhihi lahaa, waa dhici kadhaa, laakiin ree Mahad gurigoodii way, waa makaayadoodii. Saasay u wada fadhiyeen, makhaayad bay ka wada yimaadeen, salaadaa laga wada yimid, daleecishaha saasaa loo soo wada fadhiistay. Inta la dul yimi, waa la dul yimid. Ayaa qarax ma ahayn. Haye. Anigu kama qaadayo, laakiin Maraykan baa power-ka siiya, soo maaha? Power bila power reer ku kooban abuse-kiisa cid rabta ma jirto. Power reer ku kooban laaya. War waxaad laynaysaa la qof, wallaahi ilaa qadarullah, qofku maalintiisu dhintaa. Wiilasha hadda dhintay, you think in la dili karay? Waa qornaayeen, minute kama dimari karin. Marka idinku inaad dadka dishaan waa ognahay. Idinku dadka inaad dadka usoo didhaan wixii idinka idea duwan, haa, dadka inaad usoo didhaan. Wiilashaasi idea-diina ma xambaarsanayn, waxay xambaarsanayn Puntland. Idinkuse Farmaajaad xambaarsantihiin. Bal fiir, waa Farmaajaad idinku xambaarsantihiin. Argagixisa la dirirka ayaa dilay nimankan.
Nimankan ma soo geli karaan niman argagixisaa, ma soo geli karaan nimanaan la aqoon. Nimanka la yaqaano waa argagixisa la dirirka. Listen to me, nimanka argagixisadaahi ayagaaba baqa, afkay soo dubtaan, hameen meel mugdiya, meelaan la arkayn bay dadka ka dilaan. Laakiin makhaayada ugu soo gelayaan ayagoo la arkaya dadka laynayaan, meeshaasoo la ogyahay dadkoodu degan yahay oo gidda ay hub haystaan oo ciidanka dhan fadhiyo, waa idinka diiday, waa idinka diiday. Laakiin ree Mahad maanta shutdown baa laga dhiga, shutdown baa laga dhiga. Waxaa dilay, waxaa maanta loo dilay. War Farmaajo saa u dhigi kadhaa ninkan 6da bilood jooga iska sii adkaysta. Puntland waa tegayaay, run buu sheeg. Yes, waa tegayaa. Miyuu caay? Gaalkacyay is adkee. Ha, Gaalkacyoy, indhahaaga isu yeelo. Gaalkacyoy, wax qabso. Qof wax lagu dila miya? Qof Soomaaliya wax lagu dila miya? Ha, ee damaadaha ka qaadaysa anugu kama qaadaya, laakiin markii budgetkaani annagu aan ka dagaalano, ya annagoo hooyo Soomaaliyeed oo Minnesota joogta markaan ka dagaalano, ya isla markiina gaarsiino oo weliba aan sheegno inaad terrorist tihiin, inaad argagixisan tihiin, inaad dadka u use garaysaan, waxaasoo dhan. Wallahi si u jeceliyaa kaaga daran. Maxaa Donald Trump isoo dhaweeye? Ma waddankayga dagaal ka samayn karaa? Siduu madax aan meel ugu xiray saqajaamo dimuqraadi, siduu meel ugu xiray waad og tahay. Saa inuu meel ugu xiray dimuqraadiga use garayn jiray ee adduunka rogi jiray ee baabi'in jiray. Ha, wax walba isku dayeen ninka Donald Trump, wax walba isku dayeen inay dhulka dhigaan bay Donald Trump isku dayeen. Waxay sameeyeen Khashoggi baa la yihahdaa. Wax meel aysan gelin ma jirto ninka ah daacadda ah ee maxaa le markuu hadlayo aan saasaan u dhegaysta. Markaa hadlayo yacnaa waxba oga hooseyn, aan siyaasiga ahayn oo businessmanka ahaa. Doqon, doqon hadduusan hadalka kala wareejin waa doqon. Ha, hadduusan hadalka twist garayn waa doqon, soo maaha? Ha, Donald Trump hadalka hadduusan kala wareejin waa doqon, hadduusan hadalka kala waxayn waa doqon, soo maaha? Waa daacad. Anigu daacad baabna bixi, waa daacad. Maxaa iga galay wixii isku koraya? Wixii anugu waxaa ma haystee, anugu shaqada iyo shilinkaygaan isticmaalaa. Wixii xaaraan cunay iyo wixii kale, kuwa waxay leeyihin muslimiinta, ha, muslimiintiiba waa fiiri, waa kuwa muslim iska dhigaya, waa Carab Krishtaana oo muslimka iska dhigaysa oo maanta oo kale ku adeegata. Ha, bigotry, ninkan waa muslimiinta iyo ninkan waa racist. Waa sheeko aan luga lahayn. Yuhuuddiina say u dhammayd asagay u gashay, say u kala furfuri lahayd. Laakiin dadki baa iska jecel. Wax allaala waxa u shaqeeya o dhan waa Yuhuud gedi wax kas. Bal dadkaasiba siday afar af isaga dhigan waad arkaysaani. Community yar baan ma kun af anaguna ha kun af ma iska dhigno. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhahaya Yuhuudda inaan khiyaamadooda la gaarin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhahaya. Bal u fiirsada, nin kasta oo Donald Trump dowladdiisa ka shaqeeya waa Yuhuud. Markay timaadana dimuqraadi ugu shubaa. Dual allegiance wey, waa dadka la dhaho dual allegiance. Gabadhay la dagaalaya, maxay la dagaalaya? Waa run, run bay sheegaysaa gabadha Ilhaana yaa la dagaalaya. Marka annaga maxaa noo diiday dual allegiance inaan noqono? Maxaa Soomaaliya noo diiday? We have to inaan noqono kana ka fadano kana ka waa inaan Republica u vote garaynaa. Dimuqraadina waana dhahana, dimuqraadi waana Republicna waa inaan u vote garaynaa because we have a lot in common, a lot in common. Republicanka wax inaba hal ekaatay aan iska match garayno dimuqraadi ma jirto. Ilmihiaa nooga baaba'ay, annagaa ku baabaanay, naagahaa ku baaba'ay, suqay intaas khabra la fadhiyaan meel walba, meel walba freedom iyo qurun iyo bakti nooga keeneen. Ma doonayno. Halkaas hubi, wallaahi laandheer laandheer dhalay. Maxaa laga gumaadayaa? Waa la na aniga system bay igu hayaan, system aan meel u socon, aan socon bay igu hayaan. Bs systemku waa inuu milo dhal leeyahay. Wax waliba waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhamaadaan. Laakiin haddaad maanta dhan rabtid inaad ku joogtid waxaan dhammaanay ma dhammaato, naa waxaas ka bax, ka bax. 13-kii SYL ayagoo saasaa loo laayay. Anigoo xaq ku taagan aan dhinto, Hooyaday caloosheedaan kala soo baxay. Maalinta hooyada caloosheeda loox maxfuudka la ii qoray, maalintaasaa waqtigaan dhimanaya iyo waqti iyo intaan qaadanaya, intaan quudanaya ay ii qoran tahay. Sharaf baan ku dhimanaya maanta. Inta i maqlaysa, inta xag jirkaa maahan, inta kale waa ii ducaynaysaa. Afka Ilaahay kaama gooyo ay leeyihiin. Intaasaa igu filan. Yaan darsaan, intaa yaa igu filan. Afka Ilaahay kaama gooyo. Inta xag jirkaa cuqdad baad qabtaan, cuqdad. Waddanku inuu kor u kaco ma rabtaan. Waddanku wuxuu meel systemku meeluu ka bilowdo iyo meel ku dhamaado waa inuu leeyahay. Adduunku waa saa, virusku waa kugu dhacaya, laakiin ama waad u dhiman ama waad ka badbaadi, laakiin wax iska socda. Fiiri bal, sidee intaas 20 sana yaa argagixisa la dirir samaysnayd, see aniga gurigayga laygu soo galaa, laigu dilaa? Nayaa ma ka hadlin bad leedihin? Nayaa ma lacagta laydi siiyo, faamilada loo qaybiya, nayaa iyo magaalada kii odagii u tagaya, kii askariga u taga aad siisaan baa lagu fakaraya. Aniga waa faamilkayga. Argagixisa la dirir waa my family, waa deep familygayga. Wallahi nin iga sokeeya inuusan jirinin. At the same time waxaan diidayaa waxani waa inay dhammaadaan. Haddaada dhammaynayn dee aniga systemka iguma weydiis. Systemka waa lagu haystaa, la haysta adaa ah, waa inaad iska kaa qabtaa. BS waa la hayste, yaa la hayste? Nimanka caddaanka lacagta soo wariya, niman caddaana lacagta soo wariya, ayagaa lacagta cuna badankeeda. Inta yartaa lagu siiyo ayaad adigu dantaada ah. Inta yartaa laydin siiyaa dantiina ah, banaanka guda iyo banaan baa laydin siiyaa, waa laydin biilaa. Naa waxaas kuma jirayno, kuma jirayno. Ilaahay naga kin qabto, subxaana wajalla caza wajalla, ha naga kin qabto. Xaqadina ku taagnay, xaqadina ku taagnay BSA. Allah, Ilaahay ha naga kin qabto, because waxa weeye see qof gurigiisa isagoo ku jira loogu soo gelo? Maxaa qabanaysa? You have to, adigu inaad seexati maaha. Nin lagu seexdo biyaha seexan. Maxaa siyaasadda idin soo dhexgeliyay Puntland? Siyaasadda Puntland maxaa idin soo dhexgeliyey? Oo idinka Farmaajo la shaqaynayay, maxaa idin soo geliyey? Maxaa siyaasadda Puntland BS idin soo geliyey? War wallaahi baan idin daynayn, oo bilaahi baan idin daynayn, oo tallaahi baan idin daynayn. Dadka caburin baad ku haysaan. Qof bini aadana ma hadli karo, qof bini aadan. Walaashay baa intay soo oynaysaa, laalama yahay wiilasha abarirta u tahay, maxaa ka rabtaa adagaa ugu horeeya bay igu haysaa. Gabadha hadda xaawo ku sheegayo taleefon ima soo diro. Walaashay mid Kanada joogta oo xanuunsan, Ilaahay baan kugu dhaarta, waa kala go. Naya, maxaa kaa galay? Cali, dadka dhan waxay wada cunayaan, maxaa kaa galay? Wiilasha habarirta ayaa aad u tahay. Qofku hadduusa xaq ku taagnayno, xaqa Ilaahay ka inasaabana waa noocaas. Wallaahi inaana been sheegayn, faamilka Ilaahay baan kugu dhaartay, inta badan ima soo wacaan. Kaadi. Kawar inta badan faamilkayga ma soo waco. Wuxuuse faamilkayga isoo waca waxaa weeye wiilkaas walaashaa dhashay baa intaad ku taagan tahay, maxaa kaa galay? Soomaali xaaraanta waa wada cunaysaa, Soomaali systemka waa ku wada jidhaa, maxaa adiga ku tusay bay dhahaan. Oo anigu waa dhalay, waa ila dhashay, soo inaan qabto maaha. Anigu waa dhalay. Bal Ilaahay Qur-aankiisa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaalkaa laba jeer u heli. Hadduu gardarayna ha u heli, hadduu laga gardarayna ha u heli. Maxaa marka taa Ilaahay Qur-aankiisa aayadihiisa aad uga tegaysaa oo adigu aad ugu support garaynaysaa qalad walaalkaa? Soo inaa walaalkaa qadati maaha. Bal walaashay, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, qofka yaqaanaa loo dhaartay. Mid Kanada joogto xanuunsan ilama hadasho. Dhag, maxaad wili ka rabtaa? Wiilasha walaashaa dhashay kuwa Soomaaliya o dhan baa waxaa qurunka ku wada jidhe. Anigu ma hayo nin Soomaali oo aan aqaano, ma hayo nin Soomaali oo aan aqaano oo waxaas ku jira. Dee dadkooda ayagaa yaqaana, haddayse ka hadlin jirtaa, laakiin anigu ayagaan aqaanaa in budget lagu siiyaan aqaanaa. Budgetka maxay ku qabteen? Why dadka guryahooda loogu laynaya? Anigu waxaan taagnay, adigu haddaa shaqaynayso oo wax qabanaysid oo lacag ku qaato, ilaa waa ku soo arkay, waxaad haysataa barwaaqo, magaaladii Boosaaso dhan aday ku xiran tahay, banaankaa dadkiina lacaga siisaa. Fiiri, taaba waa samaynaysaaye, waay aad amniga wax uga qaban weyda? Dowladda Puntland baad ku xumaynaysaa. Maxaa siyaasadda soo dhexgeliyey? Siyaasadda Puntland maxaa kusoo dhexgeliyey? In the first place, maalintii walaashay baan la hadlay. Naa walaale, wiilkaaga ka qababa. Wallaahi waxaan ku idhi, walaale, wiilkaaga ka qaba. Waxay tiri, wallaahi waan u sheegay walaalay, laakiin dad baa wata wiilkaas ina Cismaan Diyaana gabadha dhashay. Waxaana walaalay macaana, wiilkaaga siyaasadda Soomaaliya ka dhex bixi.
Waxay tiri, "Walaalay, anigu waa u sheegay, laakiin dad baa wata. Ninkan waa nin raga, dad baa wata." Bal fiiri marka waaye waxaasaad ka aamusan aad dhahaysaan siyaasadda Soomaaliya. Fiiri maanta markuu ku cagagubyooday oo maanta maxaa la yidhahdaa, haddii Alle ku yidhahda, maxaa la yidhahdaa, ay foorjo ay hayso, xal lagaga guulaystay, foorja maanta hayso. Nimanka la yidhahdo Aranjan wax loo haysta ma jidho. Aranjan waa maxaad igaga rayseen, maxaad isaga ugu shubteen, Deni maxaa u doorateen oo ugu shubteen yuu ku haystaa. Aranjan waxba kuma samayn. Yes, Aranjan iyo ilmo Cismaan Diyaan dagaal baa ka horreeyey. Dagaalka aabbahood waagii hore aabbahood haystay, dagaalkoodii waxoodaa ka horreeyey. Laakiin day fiiri, maxaa kaa galay? Ha, anigu soo xera mihi, qofkan doona uguma shubayo. Haye, okay, waa lagaa guulaystay. Maxaa ku habboon? Maxaa ku habboon inaad Soomaaliya, for the sake of people, Somali people, for the sake of Somali Puntland people, inaad isaga baxdid siyaasadda, soo maha? Waa ku jira xeraraf isagay boqorkii soo raaceenoo Muqdisho fadhiisteen. Boqorkii meetingkii haddeer hama joogin. Boqorkii meetingka hadda boqor Soomaali maaha, waa boqor Majeerteen, Hartee maaha. Qolo walba boqoraa samaystaan. Haddii boqorkii waxaan samaynayo, boqorkiiba haddii waxaan samaynayo, Soomaali Maxamedey, reer walba boqoraa calaama saarato ka baxshaa ba'ay. Reer walba haddii boqorkii, haddii ay siyaasaddii Soomaaliya ay ka bixi waayeen, reer walba boqor ha samaysto oo islaan ha samaysto oo maxaa la yidhaha amiir ha samaysto oo haysa ayagu haysa aruuriya. Hararaf intuu yiri wuxuu tagay Muqdisho isagoo la socda wiilka. Hadduu asaga la socdo, muxuu sameeyey? Maxaa la wuxuu soo faagfaago wiilkaanu system wuxuu sameeyey dadka madaxa laga garaaco. Muqdisho ma aqoon, guryaha la galo, dhalinyarada lala baxo. Muqdisho cabsidan tirada badan ma lahayn. Puntland bay haysatay, anaa soo joogay Puntland. Cabsidii Puntland ba waxay gashay meesha la yidhaha lagu sameeyey meesha dowladda federaalka. Maxaa ka galay nimankan marka? Shaqo kuma leheen nimankan systemkooda. Maxaa ka galay inay soo dhex galaan miya siyaasadda Soomaaliya? Waa iyaga dhex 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 taagani. Calaa iyo taxaal dadku boqoraa samaystaan. Boqorka fidma aan boqorka Puntland, waxa Soomaaliya ka socdoo dhan waa boqorka. Boqorka Majeerteen weeye, asagaa ka socdee. Asagu intuu yimaado dowladda ha heshiisiya ragga. Ha ninkan in Cismaan Diyaanana ha yidhaahdo Asad siyaasadda waan isaga baxay. Ha ku ekaadaan meeshay shuqsanayaan. Meesha ay shuqsanayaanna meel la xiri doono ay u eg tahay. Meel loo wada shaqayso, dadku u wada dhan yahayna maaha. Runtaa laga hadlaya, meel dadku u wada dhan yahay maaha, waa meel family haysto. Boosaaso Cali Saleymaan iyo maxaa waxaa lagu dilaa magac, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo dadka kale, Cumar Maxamuud maqaartay marag baa iga tii intii taqaana, intaasaa lagu dilaa. Hay, waa loo dilaya. War adigu shaqadaadu maxay ahayd? Because adigiibaa igu jira, adigiibaa maxaa la yidhaha raba inaan ku support gareeyo, supportiga adiga weyday, waad i dilaysaa. Wiilka lagu dilay Boosaaso oo dhallinyarada oo aqoon-yahanka wax kale looma dilay, maxaa ii support garayn weyday? Waxaa laga baqa wiilkaasi inuu madaxweyne isu soo sharxo. Waxa weeye halbowlaha dadkii aqoon-yahankii waxa dadka ka laynaya yuusan soo bixin baa looga laynaya. Family baa wiilashoodii iyo gabdhahoodii ku korsanaya lacagta. War iguma jirayso, war wallaahi basnii jiray. Haddii niman yaro reer Mahado Cumar Maxamuuda aad haysataan, yaa iima jirayso. Meesha wax laga maamulo aan fadhiyaa. Meesha wax laga maamulo Maraykan weeye, Maraykan weeye meesha wax laga maamulo. Haddaan maanta Maraykan wax ku qabsan waayena, weligay wax kuma qabsanayo, weligay wax kuma qabsanayo. Haddaan warkaagana halkaa haddaan tageliyo, haddaan halkaa ka bixin, maradan ku jiro qof kuma jiro. Walaal iyo magaciisan halkaa ka yimid, walaalahan warkooda ka diiday, cid kalena kama diidayo. Soomaali baan seef garaynaya. Dhibaatada Soomaali aad ku haysaa baan idinka seef garaynaya. Ma maqlaysaa? Waxay le gabadhaa Intisaar Ajmala, Ilaahay baan kuugu dhaartee, Intisaar Ajmal inta fiirsanaysa magacaa fiiri. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa faamilka.
Ama waa naagahay qabaan ama waa ayagii oo ii jawaabaysa. Iskama saaro, waa ogahay inay ku dhex jirtaan rabaayo, waxa dhan og tahay baan rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi iskama saaro, waa isku kiiskiisnaaniya aniga qofkaasi, laakiin inay warbixinta iga geyso waa ogahay. Ha geyso, waa rabaa warbixinta inay geyso. Qofkaasi fiiri, si fiican buu ogyahay. Wiilkaasi kama baxayo, wuu ku jirayaa. Puntlandna asagaa furfuraya, shilimada la siiyo dadka siinaya, hadduu amiir yahay, hadduu islaan yahay, hadduu magaciis yahay. Laakiin islaamka iyo amiirka waxaanu sheegayaa, ninka aad dhaqaalaha ka qaadanaysaan waa ninka gaalada dabada ku haya, waa ninka wax isbedela Puntland ka samayn waayey 20kii sano oo soo socotay. 18 sanay dhisan yihiin baan umalaynayaa. Maxaa la yihahdaa, BS waa nimankii wax ka qaban waayey, waa ninkii isbeddel ka samayn waayey. Ninaan isbeddel ka samaynayn ha u kicinina, Soomaali ha u raacinina, Puntland hanoo keeninina, cadow kale gacanta hanoo keeninina. Niman baana haysta, nimankaasi weligood systemkaana kama baxayaan. Dadka hadday qabsadaanna Puntland oo dhan madaxa dadka laga wada garaacaya. Waa niman jiran halkaas. Wallaahi waxyaabaha la sheego la yiraahdo saynis yahanada filimada, halkaa dadka chipska laga geliyo baan u malaynayaa baa reerkaa dhan laga geliyo wiilashooda. Gedi waxay kaga dhegan tahay, ma yaqaan, naxariis ma laha, maba fiirinayaan dadka kale aan ayaga ahayn. I believe in halkaa chip laga geliyey, inaysan arkayn dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya inaysan arkayn. Ha nimanka waddanka u shaqeeya oo gedi Farmaajo la jira iyo Farmaajo chip baa ku jira. Believe me, chipku waa jiro, chipku waa galaa, chipku waa socda, waa la samayn karaa, waa dhacdaa. Qofku isma oga, waa la suuxinayaa, qofku isma oga. Operation yar buu gelayaa qofku. Marka hore operation yar la gelinayaa, accident baa la gelinayaa, accidentkaas inuu ku suuxay baa laga dhigayaa. Xataa meesha waa la heal garaynayaa, intuu heal garaynayo coma la gelinayaa. I believe and I believe dadkan Soomaaliya walaaqayo oo dhan scientificla loo adeegsaday. Scientificla loo adeegsaday, chip kalaa la geliyey, siday tahay baa loo geliyey, chip baa la geliyey, siday tahayba chipkaa loo geliyo, chip baa la geliyey. Maxaa yeelay sideen lacag shacabkayga uga doortaa? Lacag sidee uga doortaa? Waay aan isbeddel uga keeni waayo? Bal ina Cismaan Deer Puntland buu u xil saaran yahay argagixisa la dirarka. Why aan shacabka, why nin makhaayad fadhiya loo kor imaanaya? Adaa kor yimid, cid kor hor timid ma jidho. You aa kor yimid, adaa dilay dadka. Kuma daynayo oo never ever in my life idima daynayo. Waa in waxaa la ogaadaa maanta xaqii afka laga xiray feeruhu ka dilaacay, xaqi afka laga xiray dadka kor yimid ninka ku jira si waa meesha wiilka lagu dilay maba ka hadli karo. Waa dhulkoodii, waa makhaayadahoodii. Yaa la taraxa? Ree Mahad cid lama taraacdo, oo ree Mahad wey. Ninka dilay waa nin argagixiso la dirira oo hubkooda haystay. Cidu kacday ma jiro, waa nin ay yaqaaneen, gedi waa wada arkeen, cid far u dhaqaajista ma jiro, because inta meesha isku soo safto dhan baa nimankii argagixiso la dirirka ahayd. Inta habeenkaa soo fadhiisatay meesha oo dhan baa ayaga ahayd. Honestly, nimankaasi hadday ahaayeen niman argagixisaa, inta meesha fadhiday xabadaha maqlaysay. Gabar baa hadda ii sheegtay, wiilalba casho inta usoo kacay yiri cashadii aad cuntaan, cashadii intay banaanka wey daydka banaanka ay soo fadhiistaan bay xabadaha maqleen. Kawaran ninkii banaanka taagnaayo qoriga haystay? Xaafadaas hubka yaallana waad yaabaysaa. Caqligayga gelin maayo, caqligayga gelin maayo. Hameenkaa xalay maaha, hameen hore iyaga wey nimanka argagixisa la dirarka gedi meesha soo wada fadhiistay, bistooladooda soo qaatay gedi, waana loogu talagalay in nimanka la dilo. Waktigooda wax badan baana la raadinayay. Waxay noqotay, laakiin cashar bay noqotay, message bay ahayd in lagu dilo oo argagixiso ku dilin ee argagixisa la dirka ku disho. Argagixiso kuma disho halkaa, argagixiso kuguma dilin, argagixiso la dirirkaa kugu dilay, kula dhashaa kugu dilay halkaa. Ayagaa isa safay. Ha shacabka meesha joogoo dhan ayagay ahaayeen. Nin far qaaday ma jiro, far nin qaaday ma jiro. Ha kii farta qaaday xataa waa lagu dhajiyay dhag. Ma garat? Anigu marka ama nolow ama dhimo waxba igama gelin. Anigu reer Puntland baan ahay.
Minneapolis baan degana. Waxaan dowladda Maraykanka ka codsan doonaa in dhaqaalaha ay ku bixisay argagixisa la dirirka argagixiso lama dirirtee, dadkii bay dhameeyeene, inay iigu bedelaan infrastructure, in isbitaalla laygu dhiso, in iskuulla laygu dhiso, in biyo, in qasabadihii iyo biyo mareenadii laygu dhiso, in dhaamankii qashinka qaadayay la ii sameeyo, systemka in system nololeed in la ii sameeyo. Lacagtaasi waa igu filanta ha sanadka la siiyo, waa igu filan tahay. Taas ayaa hadda shaqadeedu tahay, ama ooya ama dhaca ama liqa ama sakiin liqa. Ma garat? Ha, marka waxa weeye nimankan, waxa weeye systemkan aan kor oga baxno. Systemkan xaq maaha. Reer baa gacanta ku haysta, reerkaygaa gacanta ku haysta, reerkayaga anugu aan ka dhashay baa gacanta ku haysta, jilibkayaga aan ka dhashay dhiib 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 baa gacanta ku haysta. Argagixisa la dirirka lacagta ayagaa gacanta ku haysta. Haddii ay manage garayn waayeen oo saa ku socda oo ninkay rabaana dilaan, ninkay rabaana daayaan, yaa idinkaga daba xun? War annagu systemkan waxaan ku bedelanay dila. Marka idinka hubka goorta laydinka qaado, waa amar baa lasoo bixinaya. Waxaan leenahay say u dhan yihiin dowladda Puntland ciidamadeeda gelaysa ba idin baaraysa idinkoo dhan. Ciidamo iska dhan wari. Systemkan markii aan bedelayno, yaa ardada iyo dadka iyo shacabkaanu midaynaynaa, aan ka dhigaynaa ciidan, waana idin bedelaynaa. Ma garat? Waanu ku bedelanaynaa. Soomaalida Minneapolis joogta gadaal igala soo xiriira, intaan dadkooda jooga lambarkaygaa lasoo siiyo. Dumarka Soomaali maalin walba wiil dhimanaya miyaanu adkaysan karnaa? Wiilku waktiga Ilaahay ugu talagalay waa dhimanaya, waktiga Ilaahay ugu talagalay waa dhimanaya, ma celin karno. Laakiin waa message, meel kale ha ka raadin weeye. Dadka cadowga kugu jira meel kale ha ka raadin weeye, gudahaagu ku jiraa weeye. Wiilashaas walaalahoodad, ilma adeertiis baa dilay wiilashaa, meel kale laga raadin maayo. Waa gabadhii yar tahayd oo la jarjaray. Bal xaggee Soomaali ku aragtaa? Soomaali waxaa aragnaa naagta kufsada, Soomaali waxaa aragnaa karbuunooyin ku guray, Soomaali inta dilay banaanka soo dhigay. Weli maanu arkin Soomaali inta naag dilay jarjaray, jarjar maqas jarjaray. Waa message. Ha, waa dadka in laysku diro, waa dadka waxyaabaha xanuujinaya la samaynaya. Marka Gaalkacyo nabar iyo nolol iyo nabar iyo naxdin waxaa ka dhigay waa ina Cismaan Diyaano. Ha, dhaqaalaha yarkaa la nimanka kale oo yimaada waxaan leeyahay Dani waa inuu xoog saaraa. Nin dowladda federaalka ka imaan kara Gaalkacyo ma imaan karo, Puntland ma soo geli karo. Nin dowladda federaalka ka imaanaya oo promote garaynaya dowladda Farmaajo ma imaan karo Puntland. Waxaan rabaa inaan kuu sheega Dani inaad iga gaarsiisaan kilijkaas goysaan. Dani awood maanta Ilaahay aduu kuu siiyey, ama ha ooyaan ama ha liqaan ama sakiin ha liqaan. Nin maxaa la dhahay promote gareeya oo ka hadla oo maxaa la yidhahdaa promotion waxa la yidhahdaa, nimanka ka hadla oo jecel oo dhaqaalo geliya oo maxaa la u shaqeeya Farmaajo oo ka imaan kara dowladda, maxaa la dhahay, oo imaan kara dowladda Puntland ma jiro. Waa inaad xirataan, maxaa la dhahay, garoonkiina kama soo degi karaan. Ninka gudaha ku jira oo promote gareeyana waa in la joojiyaa. Gaalkacyo maba promote garayn kardho. I know inuu ku jiro inaad Ismaan Diyaano, I know inay ku isticmaaleen, laakiin I know inaysan hadli karin maanta. Maanta inaan dadku hadli karin, laakiin soo kuma sheegin. Soo maanta afkii ma furan. Soo ina Cismaan Diyaanow soo idinma sheegin. Soo maanta dadka dhan idinma arkayaan. Waxay dadku ka baqeen. Soo maanta afkaygu ma karin. Dadka waa idin arkeen inaa idinka tihiin cadowga Puntland, cadowga ee Farmaajo jecel. Wariyaa, Farmaajo aniga muxuu isiiyey? Ishag, Farmaajo wuxuu isiiyey. Wariyaa, 50 sano iyo googo yaa Puntland aysan dowlad haysan, dhaqaale haysan. Wariyaa, waay wariyaa, aniga wixii iga soo gala dowlad Ilaahay baa iga siiyey, Allah iga siiyey, waa qaadanayaa. Thanks but no thanks. Wixii dowlad iga soo gala.
Wixii dowlad iga soo gala waa thanks but no thanks. Waryaa ma waryaa uguma burburinaya Puntland, laakiin haddaad istiri adigu isjeclaysii, waniya maan cod, waniya maan cod, dadka lacag sii, ha ku jecla. Maxay ku jeclaadeen oo argagixisala diri baata? Dadkii waa baabiinaysaa, waa burin. Gaalkacyo qof hadal ma ku dhahaa? Kaasaan rabaa. Gaalkacyo dad qof ma hadli karaa? Ma dhihi karaa argagixisadaa wiilkii dishay? Car ma dhihi karaan, car ma dhihi karaan, because adaa lagaa baqayaa, idinkaa laydinka baqayaa. Xoog baad ku haysataan waddanka, xooggaad waddanka ku haysataan. Dowladda waxaa laydinku talagalay argagixisada inaad la dagaashaan. Siyaasadda Puntland inaad gashaan laydinkuma talagelin. Maxaa siyaasadda idin geliya? Siyaasadda haa anaa galaya, laakiin walaalahay lugahay kula jirayaan oo dadkay caburinayaan oo xoogga haysanayaan. Yaa idinka yeelay? Haddaan meesha aan la dhabaqsan oo xoogga la wada yeelan oo meesha wiilashu ay joogaan dadka kale la geyn, looma sinaanayo systemka. Ma garata? FIFA for 4 more years. Nalandheerayaashaa soo istaagay libaaxyada maaweeliska Naadir, niman ogaa wuxuu yahay oon hubkooda weli ka dhigin inay badsadaan maahane, yaa soo baxay magaalada ciidoo dhaqaaqa. Markaasaa lagugu soo daayo, adaa tegaysid bay, adaa tegaysid. Siyaasadna Abi Axmed waa loo sheegayaa. Abi Axmed saacaddaasaa lagu maqanya, saacaddaas baa Abi Axmed lagu maqanya, isagaana gariiraya, meel kastaana laga gariisa. Masar baa xataa faraha lala gelayaa, Masar baa xataa faraha lala gelayaa, loo sheegayaa. Argagixis, argagixis calaaya taal. Dadkii hadda, dadkii Puntland hadda, dadkii Gaalkacyo joogay, qof message soo dira waa la waayay. Message qof soo dira, wiilkii inta lagu soo dhajiyo la yidhahdo Ilaahay ha u naxariist, xataa la dhimayo. Ya waa loo dilay wiilka? Ha, wiilasha maxaa loo dilay? Xataa la dhihi maayo, xataa kuma tirax tegayaan, xataa dhima sii aadayaan. Baqdiniga dheh. Ha, waxaa laga baqayaa nimankan, nimankan baa laga baqaya. Ka war, maxaa siyaasadda Puntland soo geliya? Don't worry, don't worry, don't worry. Waa idinka baxayaan maadeeryaalo de. Haa, ayagaa waa mid ayagaa xaggaa geeyey. Aawa, mataqaanaa kii boqor kushaagii? Ha, jini boqor mataqaanaa meeshu tegey? Mar allaa marka Muqdisho tago, wax isku soo xidhiir tagayo, Sweden tegey. Ha, meeting ay soo, maxaa la dhahay, meetingkii Puntland lahayd maalintii dhawto ma joogin. Kawar taasaa kuu sheegaysa reerkaasi jilifkaasi ay kala burburinayaan maxaa la Puntland oo ay dani ugu yeereen inagumeed bar Dhulbahante, inagumeed daata, inagumeedkaasaa Soomaalidu rabtaa Puntland. Ha, inagumeedkaas bay rabtaa. Hahe, Masarna haddaa loo tegayaa, meel walba waa la tegayaa, meel walba waa laydinka jukaynayaa. Markii Masar iyo magaciisa lagu jukeeyo, siyaasiyiin badan bay leeyihiin Hawiya, siyaasiyiin tiro badan bay leeyihiin kala duulaya. Masarna waa la tegayaa, waa la jukaynaya, waa loo sheegayaa. Majirna jukayntay bilaabaysaa, waa isku dhammaatay. Magaciisana waxaa leeyahay ciidamadaad Soomaaliya wada, maxaa kaa galay? Ha iishe haddaad u wada dekada iyo dhismeeda dekada Garaaca, dhismeeda waa socdaan. Soomaali faraha kala bax siyaasadaada. Ha, waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prize. Niyahow, Soomaaliya siyaasadeeda faraha kala baxa. Ilaa haddaa lala hadlaya, hadda lala hadlaya. Meel cidlaabu Farmaajo soo fadhiisanaya, Farmaajo waa tegaya, kan kaloo imaanayana see isku haysanaysaan? Haddii maxaa Abiyow aad guulaysatid, Farmaajona uu tago, kaas markay adigu ma dagaal baa idinka dhexaynaya baa la leeyahay. Kala bax Soomaaliya siyaasadeeda, waa loo sheegayaa. Waxaan calaayata xaal, calaayata ajmaley, iska waxaysa. Lacag baa halkaa lagaaga soo diraa, lacag baa lagugu soo diraa, meesha taa lagugu maamulaa. Laakiin meesha wax taagan maanta ma daynayo. Maalin walba nin wax ku oolayaa la dilaa Gaalkacyo, nin wax ku oola maalin kasta la dilaa.
Why, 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 why? Ilaahay baa qadaray, lama celin karo, laakiin waa message. Ha, messageku adiga muxuu kuu qabtay? Soo inaad wax ku qaadatid maaha, soo inaad ka gilgilatid maaha, soo inaad dhibka jira wax ka qabatid maaha. Dhammaan Soomaalida walaalahay, thank you, waa idinka baxaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.